Maadaama ay faa'iidada iyo khasaaraha wax ka wadaagaan, waxay ahmiyad weyn siiyaan mashruuca, viability of the project. Laga soo tago waxyaabaha aan sare kusoo xusnay, waxaa sidoo kale muhiim ah in la tilmaamo, sida ay muujiyaan daraasado badani, in bangiyada Islaamku ka waxqabad fiican yihiin FNA bangiyada ku 5 1 shaqeeya nidaamka ribada. Daraasadahaas oo qaarkood isbarbardhig ku sameeyaan bangiyada Islaamiga ah iyo kuwa ribada ah ee ku yaala hal waddan, hal qaarad ama waddamo dhaqaale ahaan isku dhow dhow, badidoodu waxay muujiyaan in bangiyada Islaamku ka waxqabadsan yihiin bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada marka la fiiriyo baaxadda hantida ay hayaan, kharashaadka, tirada shaqaalaha, khataraha, faa'iidada iyo kobaca. Daraasadahaas qaarkood sida Arif et al. 2008 waxay muujisay in bangiyada Islaamku si mug leh uga waxqabad fiican yihiin bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada. Daraasad kale oo ay daadihinayeen Mukhtar Cabdullah iyo Alhabashi 2008 oo isbarbardhig ku samaysan waxqabadnimada faracyada ku shaqeeya nidaamka Islaamka ee hoos yimaada bangiyada ribada iyo bangiyada Islaamiga ah ayaa muujisay in bangiyada Islaamiga ahi ka waxqabad fiican yihiin laamaha ku shaqeeya nidaamka Islaamka ee hoos yimaada bangiyada ribada. Islamic Windows Said 2012 oo isbarbardhig ku sameeyey heerkii waxqabadnimo ee bangiyada Islaamka iyo kuwa ku shaqeeya nidaamka ribada ayaa isna muujiyey in bangiyada Islaamku ka waxqabad fiicnaayeen bangiyada ribada wakhtigii jahwareerka dhaqaale ee caalamka. Soomaalida iyo bangiyada Islaamka. Guud ahaan, nidaamka dhaqandhaqaale ee Islaamku, gaar ahaan kan bangiyadu, waa ku cusub yihiin Soomaaliya iyo Soomaalida labadaba. Wixii ka horreeyey 1990kii, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaaliya lagama oggolayn bangiyo gaar loo leeyahay iyo hay'ado ku shaqeeya nidaamka Islaamka midkoodna. Sidoo kale, tirada dadka ah ee ku baraarugsan baahida loo qabo nidaamkaas ama dareensanba ribada iyo cirib xumadeedu aad ayay u koobnaayeen. Tusaale ahaan, daraasad Shire 2008 ku sameeyey ganacsatada Soomaalida ayaa muujisay in ganacsatada qaarkood deymo dulsaar leh ka qaadan jireen bangiyadii Soomaaliya 18. Waxay sidoo kale daraasadaasi muujisay in aysan jirin xarumo lagu barto dhaqaalaha Islaamka iyo bangiyada Islaamka, culimo aqoon u leh oo ka hadasha iyo qoraallo laga sameeyo mowduucaas oo ku qoran af Soomaali midkoodna. Shire Saciid Cali 2008, Bamlido Raadis mise Magar Raadis, Nidaamkii Maalgashiga iyo Ganacsiga ee Soomaaliya 1960 2008, Buuh Publications 52. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wuxuu keenay in dad badan oo Soomaali ahi u socdaaleen dacallada adduunka, arkeen waxyaabo badan oo bangiyada Islaamku ka mid yihiin, heleen fursado ay ku akhriyaan qoraallo badan oo ka hadlaya mowduucaas, ganacsiyo badanna isku dayaan. Hay'adaha ku shaqeeya nidaamka Islaamka oo bangiyada Islaamku ka mid yihiinna waxay ka mid yihiin noocyada ganacsiga ee Soomaalidu ku dhiiradeen in ay ka yagleeleen meelo ka mid ah caalamka. Aqoonta kooban ee loo leeyahay nidaamka dhaqandhaqaale ee Islaamka, kalsoonida iyo qalbi xaarnaanta shacabka Soomaaliyeed, iyo anshax xumida qaar ka mid ah ganacsatada ayaa keenta in waxyaabo badan oo loogu yeero in ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka ay dhab ahaantii si aad ah uga durugsan yihiin shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, daraasadii Shire 2008 ku sameeyey ganacsiga Soomaalida ayaa muujisay in wax ka badan 99 sharikaadka Soomaalidu aysan lahayn qorshe ganacsi, qorshe istaraatiiji ah, qorshe maalgelin, qorshe suuq geyn iyo nidaam qeexan oo miisaan la saari karo. Daraasadaasi waxay kaloo muujisay in hay'adaha maaliyadda ee Soomaalida sida xawaaladaha iyo kuwa sameeya maalgelimaha midoodna aysan lahayn guddi culimo oo kor ka ilaalisa nidaamkooda shaqo 19. Waxaa intaas dheer in caqdiyada, contracts, sharikaadkaasi ku shaqeeyaan, ha noqdeen kuwa ay dadka maalgelimaha uga qaadaan ama kuwa shirkadda saldhiga u ah, aan la tusin culimo aqoon u leh diinta Islaamka, ayna ka buuxaan daldaloolo caqdiga ka dhigi kara baadil, mid aan sax ahayn. Waxaa sidoo kale muuqata in culimada ugu aqoonta dheer looguna kalsooni badan yahay Soomaalida dhexdeedu dareen xooggan ka muujiyeen sida ay u shaqeeyaan qaar ka mid ah ganacsiyada ugu baaxadda weyn Soomaalida sida xawaaladaha, sharikaadka dhismayaasha ka fuliya waddamada Khaliijka iyo Afrika iyo sharikaadka ka shaqeeya cuntada iyo daawada. Meesha labada kooxood oo hore tuhun weyn laga muujiyo qaabka ay u shaqeeyaan, business model, kooxda dambe waxaa tuhun weyn laga muujiyaa waxa ay ka shaqeeyaan, wax dhacay ama tayadiisu liidato. Inkastoo ay jiraan ceebaha aan sare ku xusnay iyo kuwo kale oo fara badan, haddana soo ifbaxa bangiyo iyo sharikaad ku shaqeeya nidaamka si hay'adaha maaliyaddu u qaataan magaca Islaam sida bangi Islaami ah, waa in hay'addaasi leedahay guddi culimo ah oo la taliya, korna kala socda howlaha hay'addaasi qabanayso. 5.3 Islaamka oo laga hirgeliyo meelo ka mid ah deegaamada Soomaalidu waa arrin farxad iyo soo dhoweyn mudan. Ogaantay Dayax Islamic Bank ayaa 2006dii irdaha u furay bangigii u horreeyey ee ku shaqeeya nidaamka Islaamka ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Bangigaas 00 xaruntiisa weyni ku taalo Boosaaso, wuxuu xarumo ku leeyahay Garowe iyo Muqdisho. Sanad ka gadaal 2007dii Salam African Bank ayaa laga hirgeliyey waddanka Jabuuti. Salaam waxa uu maanta laamo ku leeyahay Somaliland, Puntland iyo Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil ayaa iyana irdaha u furtay bangi cusub oo ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Bangigaas Dahabshiil Bank oo isna xaruntiisa weyni ku taalo Jabuuti wuxuu xarumo ku leeyahay Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Dahabshiil gadaashiisna waxaa bangiyo Islaami ah soo bandhigay xawaalado dhowr ah oo Amal ka mid tahay.
Asbaabo la xiriira isbedelada siyaasadeed iyo amni ee kasoo iftiimay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxaa soo ifbaxaya sharikaad iyo bangiyo danaynaya in ay bangiyo Islaami ah ka furaan Soomaaliya. Tusaale ahaan, Bangiga Saba oo laga leeyahay dalka Yemen ayaa sheegay in ay laan cusub ka furayaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bartamihii 2012kii dad ganacsato ahi ku dhawaaqeen in ay bangi cusub oo Islaami ah oo loogu walqalay First Somali Bank Muqdisho ka fureen. Waxyaabaha la'aantood bangiyadaas iyo hay-adahaasi aysan meel gaari karina waxaa ka mid ah macaahid soo saara kawaadir aqoon u leh nidaamka maaliyadda ee Islaamka, cilmi baaris iyo qoraallo laga sameeyo guud ahaan nidaamka maaliyadeed ee Islaamka, gaar ahaan bangiyada Islaamka, shirar sanadle ah oo aqoon isweydaarsi iyo cilmi kororsi ah, hay-ado korka ilaaliya oo shacabka usoo bandhiga nidaamka shaqo ee hay-adahaas iyo shuruuc hagta oo laga hirgeliyo maamulada ka jira Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muhiim ah in hay-adahaasi iska kaashadaan sidii mujtamaca Soomaalida ay u bari lahaayeen guud ahaan bangiyada, gaar ahaan kuwa Islaamiga ah. Maadaama marka laga soo tago jaamicadda caalamiga ah ee Beder oo xarun ku leh Hargeysa aysan ogaantay intaasi midna jirin. Waxaan rajaynayaa in buuggani wehel iyo tixraac u noqdo dadka danaynaya in ay wax ka fahmaan nidaamka bangiyada Islaamku u shaqeeyaan. 5.4. Cutubka labaad, bangiyada Islaamka iyo muuqaalka caalamka. Marka laga hadlayo fiditaanka bangiyada Islaamka, waxaa muhiim ah in wax laga bidhaamiyo asbaabihii keenay in ay fidaan iyo waddooyinkii ay mareen markay fidayeen labadaba. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la bayaamiyo in isballaarintoodu salka ku hayso kadabatag macaamiil ama baadigoob suuq. Midda hore, ka dabatega macaamiisha, bangiyada iyo hay-adaha adeegu waxay sameeyaan marka qaar ka mid ah macaamiishoodu u guuraan saylado ama waddamo cusub. Midda dambe, baadigoob suuq, wuxuu yimaadaa marka bangi saylada uu ka howlgalo ku filaan weydo, sida in suuqu gaaro heer uusan koboc dambe samayn karin, saturated, ama buux dhaafo, overcrowded. Waxay sidoo kale bangiyadu sameeyaan baadigoob suuq haddii ay awoodaan in ay la tartamaan hay-adaha maaliyadda ee waddan kale. Dadka ku dooda aragtida hore ee in bangiyadu soo raaceen macaamiishooda waxay xujo ka dhigtaan dadka Muslimiinta ah ee maalinba maalinta ka dambaysa kusii badanaya Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, USA. Tusaale ahaan, waxaa la qiyaasaa in waqooyiga Maraykanka ay ku nool yihiin dad aan ka yarayn 20 milyan oo eber Muslimiin ah, halka Yurub ay ku nool yihiin dad aan ka yarayn 70 milyan oo ku kala baahsan laga soo bilaabo Ruushka ilaa laga gaaro jasiiradaha Malta iyo Giriiga. Dadka ku dooda aragtida dambe in bangiyadu baadigoobayaan saylado dihin waxay cuskadaan baaxadda macaamiisha aan Muslimiinta ahayn oo xisaabaadka ka furta bangiyada Islaamka. Tusaale ahaan, 5.5 daraasad dhowaan laga soo saaray waddanka Kenya ayaa muujisay wax ka badan 20 macaamiisha bangiyada Islaamka ee Kenya aysan Muslim ahayn. Cutubkani wuxuu dulmar kooban ku samaynayaa deegaamada bangiyada Islaamku ku urursan yihiin, cluster. Saddex deegaan ayuu midba wax yar ka taabanayaa: Bariga Dhexe, Middle East, Koonfurta Aasiya, South Asia, iyo Koonfur Bari Aasiya, Southeast Asia. Sidoo kale cutubkani wuxuu muuqaal kooban ka bixinayaa meelaha kale ee bangiyada Islaamku ka dhex muuqdaan, sida Afrika, Yurub, Maraykanka iyo Kanada. Bariga Dhexe iyo bangiyada Islaamka. Bariga Dhexe waa buda nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ee caalamka. Waa meesha ay ku yaalaan hay-adaha ugu cimriga dheer, ugu baaxadda ballaaran, uguna badan ee ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Sidoo kale dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa Bariga Dhexe ka bilaabmay dhalangedisasho qaar ka mid ah bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu ay u xuub siibanayaan bangiyo ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Wadamada horumarka la taaban karo ka sameeyey nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ee ku yaal Bariga Dhexe ee mudan in wax laga xuso waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Qatar. Sacuudi Carabiya, inkastoo ilaa hadda aysan jirin shuruuc u gooni ah bangiyada Islaamka, haddana waa waddanka ugu ballaaran marka la fiiriyo dhinacyada baaxadda iyo kobaca bangiyada Islaamka. Guud ahaan waddanka Sacuudiga waxaa ka howlgala hal hal bangi oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka oo afar ka mid ah yihiin bangiyo 100 Islaam ah, meesha toddobada kale leeyihiin waaxo waafaqsan shareecada Islaamka. Bangiyadaasi waxay maamulaan hanti gaaraysa USD 207 bilyan. Waxay sidoo kale gacanta ku hayaan 6.4 suuqa maaliyadda ee Sacuudi Carabiya. Arrimo la xiriira kobaca faa'iidada iyo tirada macaamiisha ee bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada oo aad hoos ugu dhacay ayaa keentay in bangiyo badan oo ku shaqeeya nidaamka ribadu ay gebi ahaanba ka guuraan nidaamkii ribada oo u guuraan nidaamka Islaamka. Bangiyadaas waxaa ka mid ah National Commercial Bank. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu leeyahay sharikaad takaaful iyo sukuk oo xoog badan. Tusaale ahaan, takaafulka Sacuudigu waxay gacanta ku hayaan 20 suuqa caymiska Sacuudiga. 5.6 Kuwait. Kuwait waxay hoy u tahay bangiga Islaamiga ah ee ugu weyn caalamka, Kuwait Finance House. Sidoo kale Kuwait waa waddanka afraad ee ay ka howlgasho maaliyadda ugu badan ee loo maamulo nidaamka Islaamka, Islamic Asset Management. 2009kii waxaa hantida loo maamulo nidaamka Islaamka ee ka diiwaangashan waddankaasi madaxa la dhaafaysay US 54 bilyan. 2006dii ayaa baarlamaanka Kuwait ogolaaday in la furo laba bangi oo Islaami ah oo cusub. Waxaa sidoo kale dhabaha kusoo jira laba bangi oo kale oo cusub. Isutagga Imaaraadka Carabta, UAE. Imaaraadka Carabtu wuxuu hoy u yahay Dubai Islamic Bank oo ah bangiga Islaamiga ah ee ugu dada weyn bangiyada Islaamka. Waxaa sidoo kale waddankaas ka furan lix bangi oo kale oo Islaami ah iyo bangiyo badan oo leh laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka.
Bangiyada Islaamiga ah ee Imaaraadku waxay maamulaan hanti madaxa la dhaafaysa US 250 bilyan ama 10 maalka waddankaas. Inkastoo dhaawacyo koobani ka soo gareen hoos u dhacii dhaqaalaha adduunka, haddana Imaaraadku weli waxay leeyihiin saylad sukuk oo xoog badan. Baxrayn. Baxrayn waa hoyga bangiyada Islaamka. Waxaa ku yaala xarumaha cilmibaarista, curinta adeegyada cusub, xeerdejinta iyo dabagalka nidaamka shaqo ee bangiyadaas. Meesha bangigii u horreeyey ee ku shaqeeya nidaamka Islaamka, Baxrayn Islamic Bank, albaabada loo furay sanadkii 1978. Maanta waxaa waddankaas ku yaala 33 bangi oo si buuxda ugu shaqeeya nidaamka Islaamka oo gacanta ku haya hanti madaxa la dhaafaysa US 371 bilyan. Waxaa sidoo kale dhammaadka sanadka 2010 albaabada loo furi doonaa bangiga ugu weyn caalamka ee ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Hantida bangigaasi uu ku shaqo bilaabi doono waxay madaxa la dhaafaysaa US 4 bilyan. Baxrayn sidoo kale waa hoyga takaafulka, caymiska Islaamiga ah. Maanta waxaa ku yaala 36 shirkadood oo takaful ah. Waxaa sidoo kale indhawaaleba Baxrayn dadaal ugu jirtay in ay yagleesho xarun lagu kala gado sukuka. Hay-adda lacagta ee Baxrayn, Bahrain Monetary Agency, ayaa door weyn ka qaadata horumarinta hay-adaha ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Hay-adaasi oo maalgelin ku samaysa cilmibaarista iyo kobcinta aqoonta maaliyadeed ee Islaamka, waxay sidoo kale waddanka Baxrayn ka dhigtay hoy ay kusoo hirtaan cid kasta oo danaynaysa nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. 57 Qatar. Qatar waxay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, asbaabo la xiriira duruufaha qalafsan ee soo wajahay Baxrayn iyo dowrkeeda siyaasadeed ee caalamka, ahayd horyaalka caalamka ee bangiyada Islaamka. Qatar marka laga soo tago horyaalnimadaas, waxay hoy u tahay afar bangi oo Islaami ah oo waaweyn oo uu ka mid yahay bangi maalgelin oo Islaami ah. Bangiyadaasi meesha ay 2011kii maamulayeen hanti madaxa la dhaafaysa US 40 bilyan, 2012kiina hantidaasi madaxa lasii dhaafaysay US 55 bilyan. Asbaabo la xiriira isbedelo lagu sameeyey xeerarka bangiyada, sida in bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu aysan furi karin faracyo ku shaqeeya nidaamka Islaamka, waxaa la saadaalinayaa in hantida bangiyada Islaamku maamulaan laban laabmi doonto 5ta sano ee soo socota. Waxaa sidoo kale Qatar xoog ku leh takaafulka iyo sukuka. Wadamada kale ee ku yaala Bariga Dhexe. Wadamada kale ee ku yaala Bariga Dhexe ee xusida mudan waxaa ka mid ah Liran, Ciraaq, Cumaan, Jordan, Lubnaan iyo Suuriya. Liran waxay gacanta ku haysaa hantida ugu badan ee waafaqsan shareecada Islaamka ama 32 hantida ku shaqaysa nidaamka Islaamka, laakiin asbaabo la xiriira kala duwanaansho dhanka caqiidada, fiqhiga, sharciga, taariikhda, siyaasadda iyo meesha ay ku taallo, ahmiyad weyn lama siiyo baaxadda dhaqaalaha ay hayso. Jordan waxay leedahay bangiyo Islaami ah oo magac iyo maamuus ku leh Jordan iyo meelo ka mid ah Afrika, siiba Suudaan. Bangiyadaasi waxay maamulaan hanti madaxa la dhaafaysa US 10 bilyan. Waxaa sidoo kale bangiyadaas sii xoojiyey isbeddel lagu sameeyey shuruucda bangiyada ee waddankaas. Ujeeddada ka dambaysay beddelaada sharcigaas, Article 5059 Banking Constitution, waa in Jordan ay soo jiidato maalgelin ka imaanaysa waddamada Khaliijka. Waddanka Cumaan, inkastoo uu ka tirsan yahay waddamada Khaliijka oo ah laf barta bangiyada Islaamka, dhinacana ku hayo waddamo nidaamka Islaamku aad ugu gaamuray sida Imaaraadka Carabta, haddana wixii ka horreeyey bartamihii 2011kii bangiyada ku shaqeeya nidaamka Islaamka lagama ogolayn. Nofembar 2011kii ayaa dowladdu ogolaanshihii u horreysay siisay bangigii u horreeyey ee ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Waxaa sidoo kale dhowrka sano ee soo socda la rajaynayaa in bangiyo cusubi kusoo biiraan saaxadda. Dhinaca Lubnaan, waxaa xeerka bangiyada Islaamka la ansixiyey Febraayo 2004tii. Wixii ka dambeeyey xilligaasna waxaa si qunyar qunyar ah usoo badanyey bangiyada dalbanaya ogolaanshaha. Maanta 58 waxaa waddankaas ka howlgala shan bangi. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in ogolaansho la siin doono shan bangi oo kale 4ta sano ee soo socota. Ugu dambayn, Suuriya waxay ka mid tahay waddamadii ugu dambeeyey ee ku baraarugay ahmiyadda bangiyada Islaamka. Baarlamaanka Suuriya wuxuu oggolaaday in bangiyo Islaami ah laga furo waddankaas dhammaantkii 2005tii. Intaan neecawda xaq doonka ahi ku dhufan dalkaasna waxaa ka furnaa lix bangi oo Islaami ah, saddex takaaful iyo sharikaad kale oo maalgelimaha u muumula si waafaqsan shareecada Islaamka, sida Masar iyo Tuuniisiya. Haddii isbeddel ku yimaado nidaamka maamul iyo hogaamin ee waddankaasna, waxaa la saadaalinayaa in Suuriya noqon doonto xarun weyn oo nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ah. Dhinaca Ciraaq, dhawaaqyo fara badan ka gadaal, horaankii 2012ka ayaa baarlamaanka Ciraaq ansixiyeen xeer oggolaanaya in bangiyo Islaam ah laga hirgeliyo waddankaas. Koonfurta Aasiya iyo bangiyada Islaamka. Koonfurta Aasiya waxay hoy u tahay Muslimiin aad u fara badan. Muslimiintaas xooggoodu waxay ku nool yihiin waddamada Afghanistan, Bangaladesh, Hindiya, Maldives iyo Bakistan. Dhaqaalaha waddamada Hindiya iyo Bakistan oo sameeyey kobac lixaad leh sannadihii lasoo dhaafay, Afghanistan oo rajo laga qabo in ay dib ugu soo biirto caalamka iyo Bangladesh oo isbedelo ka samaysay dhanka siyaasadda, shuruucda iyo xisbiyada ayaa bangiyada Islaamka ka dhigaya kuwo mustaqbal wanaagsan leh. Bangladesh, bangigii u horreeyey ee Islaami ah waxaa laga furay sannadkii 1983dii. Maanta waddankaas waxaa ku yaala lix bangi oo Islaami ah. Sidoo kale bangiyo badan oo ribo ku shaqeeya ayaa leh waax ama laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka.
Bakistan, inkastoo laga soo bilaabo markii la aasaasay waddankaas la hadal hayay in nidaamka maaliyadeed ee Islaamka la dhaqangeliyo, isku dayo fara bandana la sameeyey, haddana ilaa hadda miro dhal ma noqon. Waxaaba dad badan yaab ku noqotay markii sanadkii 2002 ada baarlamaanka waddankaasi u codeeyey sharci oggolaanaya in labada nidaam, kan Islaamka iyo kan ribadu, iska dhinac shaqeeyaan. Bangigii 59 u horreeyey oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka waxaa waddankaas albaabada loo furay 1980kii. Maanta waxaa ka hawigala lix bangi oo Islaami ah iyo sagaal bangi oo aan Islaami ahayn laakiin leh laano ku shaqeeya nidaamka Islaamka. 2007dii bangiyada Islaamka waddankaasi waxay maamulayeen hanti gaaraysa US 8 bilyan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayay in hantidaasi madaxa la dhaafi doonto US 20 bilyan sanadka 2014. Waxaa dhowaan waddankaas ka howl bilaabay dhowr shirkadood oo takaaful ah. Waxaa sidoo kale xawli xoog badan ku socda sukuga oo sanadkii 2008dii madaxa lasii dhaafayay US 1 bilyan iyo sharikaadka hantida u maamula sida waafaqsan shareecada. Koonfurbari Aasiya iyo bangiyada Islaamka. Dhinaca Koonfurbari Aasiya waxaa ku yaala wadamada ugu kobaca fiican, ugu saylada furfuran, uguna xooga badan dhanka bunuugta Islaamka. Wadamadaas waxaa ka mid ah Maleysiya, Indonesiya iyo Singabore. Indonesiya waa waddanka ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ah ee ugu badan caalamka. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa bangigii u horreeyey laga furay 1992dii. Maanta waddankaas waxaa ka howlgala saddex bangi oo Islaami ah. Waxaa sidoo kale dhowaan albaabada loo furayaa laba bangi oo kale. Waxaa sidoo kale laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka ka furay waddankaas bangiyo badan oo aan Islaam ahayn. Hantida bangiyada Islaamiga ah iyo laamaha ku shaqeeya nidaamka Islaamku maamulaan, inkastoo ay dhibic noqonayso marka loo fiiriyo baaxadda hantida bangiyada nidaamka ribada ku shaqeeya ay maamulaan, haddana marka la fiiriyo tirada dadka iyo ujajabnaanta xalaasha, rajo weyn ayay qabaan bangiyada Islaamku. Waxaa sidoo kale rajadaas sii xoojiyey qorshayaal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Indonesiya, Bank Indonesia, oo lagu damacsan yahay in lagu kobciyo tirada iyo baaxadda bangiyada Islaamiga ah ee waddankaas. Sidoo kale waxaa waddankaas ka howlgala 30 shirkadood oo takaaful ah. Maleysiya, laga soo bilaabo 1970kii, markii Maleysiya soo bandhigtay qorshaheedii caanka ahaa Vision 2020, waxay qaaday tallaabooyin 60 muhiim ah oo ka dhigaya Maleysiya hoyga maaliyadda Islaamka ee Koonfurbari Aasiya. Daabacaadii xeerka bangiyada Islaamka ee Maleysiya, The Malaysian Islamic Banking Act, 1983dii ayaa lagu tilmaamaa tallaabadii ugu horreysay uguna muhiimsanayd ee Maleysiya qaado. Maanta Maleysiya waa waddanka saddexaad ee caalamka dhanka hay-adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Waxay hoy u tahay 19 bangi oo Islaami ah oo gacanta ku haya hanti sare u dhaafaysa 68 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, US 68 bilyan 20, sanad walbana sameeya kobac dhan 1820. Waa xarunta ugu weyn ee sukuka adduunka. Waxaa intaas dheer in Maleysiya hoy u tahay qaar ka mid ah xarumaha xeer dejinta iyo waxbarasho ee nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Tusaale ahaan, machadka ugu ballaaran ee lagu barto dhaqaalaha iyo maaliyadda Islaamka, Malaysia International Islamic Finance Centre, xaruntiisu waa Maleysiya. Sidoo kale Islamic Financial Services Board, IFSB, oo ah hay-ad dejisa xeerarka iyo nidaamka shaqo ee hay-adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadda Islaamka, xarunteedu waa Maleysiya. Singabore. Singabore, inkastoo ay lug kula jirtay nidaamka maaliyadeed ee Islaamka intii muddo ahaydba, haddana waxay si xoogan ugu soo biirtay sanadkii 2001dii, markaas oo ay soo bandhigtay adeegyo dhowr ah oo sukuka ugu horreysay. Singabore, iyadoo ka faa'iidaysanaysa sumcadda dheer ee adeega maaliyadda iyo aqoonta iyo waayaaragnimada ururtay ee mujtamaceeda, ayay soo bandhigtay in ay noqoto xarunta aqoonta iyo adeega hay-adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadda Islaamka. Afrika iyo bangiyada Islaamka. Inkastoo Afrika tahay hooyadii dhashay ama meesha ay kasoo ifbaxeen bunuugta Islaamka ee casrigan, haddana marka laga soo tago Suudaan, ma jiraan horumar la taaban karo oo la xiriira bangiyada Islaamka oo laga sameeyey qaaradda Afrika. Bangigii Islaamiga ahaa ee ugu horreeyey wuxuu Suudaan ka hirgelay sanadkii 1977dii. Saddex bangi oo kale oo Islaami ayaa iyana laga yagleelay waddankaas sanadkii 1984tii. Isla sanadkaasna waxaa baarlamaanka waddankaasi ansixiyey sharcigii islaamaynta bunuugta Suudaan. Asbaabo la xiriira 20 Islamic Finance, Malaysia's Growing Role, Asia Focus, Juli 200961 jahwareer dhaqaale iyo siyaasadeed, sharcigaasi ma hirgelin. Cadaadis kaga yimid caalamka iyo mucaaradka awadiis, mar labaad ayaa waddankaasi ansixiyey sharci cusub oo oggolaanaya in waddanku yeesho laba nooc oo bunuug ah, kuwa ku shaqeeya nidaamka ribada iyo kuwa ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Isbeddelka siyaasadeed iyo in waddankii u kala jabay laba waddan oo midna Muslim yahay midna Masiixi ayaa la arkaa in ay mar labaad soo cusboonaysiiso xeerarkii bangiyada waddanka oo dhan ka dhigayay kuwa waafaqsan shareecada Islaamka. Waqooyiga Afrika, inkastoo ay hoy u tahay Muslimiin madaxa la dhaafaysa 190 milyan, haddana wixii ka horreeyey dabayshii isbeddel doonka ahayd ee ku dhufatay waddamadaas dhammaadkii 2011kii, marka laga soo tago bangiyo qaar ka mid ah adeegyadooda ay waafaqsan yihiin shareecada iyo sharikaad Khaliijiyiin ah oo dhismayaal ka fuliya Morocco, Tunisiya iyo Algeria iyagoo isticmaalaya nidaamka Islaamka maahee, ma jirin iskudayo kale.
Derbiga ugu weyn ee hortaagnaa yagleelidda hay'ado maaliyadeed oo ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka wuxuu la xiriiray bangiyada dhexe ee dowladahaas iyo nidaamka dawliga ah oo diidanaa nidaamka ku salaysan Islaamka. Isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay waddamadaas sanadkii 2012-ka oo ay ugu horreyso soo bixitaanka xisbiyada Islaamiga ah ayaa la arkaa in ay horseedo isbeddel baaxad weyn oo lagu sameeyo xeerarka bangiyada ee waddamadaas. Dhinaca Galbeedka Afrika, inkastoo wixii ka dambeeyey 1992-dii magac ahaan ay uga jireen hal ama laba bangi oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka, haddana wixii ka horreeyey bartamihii 2011-kii, markii dhowr waddan oo Nigeria ugu horreyso ay isbedelo ku sameeyeen xeerarkooda bunuugta, ma jirin hilow iyo uguntasho sidii bangiyo ku shaqeeya nidaamka Islaamka looga furi lahaa waddamadaas. Dhinaca Koonfur Afrika, inkastoo tirada dadka Muslimiinta ahi ka yar yihiin saddex, wax ka yar hal shan dadkaasina ay hadda isticmaala bangiyada Islaamka, haddana laga soo bilaabo markii neecawda bangiyada Islaamku soo gaartay Koonfur Afrika, waxaa laga hirgelay saddex bangi oo Islaami ah oo mid ka mid ahi yahay bangi Islaami ah oo buuxa, meesha labada kale yihiin laamo ay fureen bangiyo aan ku shaqayn nidaamka Islaamku, Islamic Windows. Waxaa sidoo kale ka howlgala shan shirkadood oo hantida u maamula si waafaqsan shareecada Islaamka iyo laba takaaful ah. Waxaa sidoo kale jira bangiyo badan oo xarumo ka lix labo dhigtay waddankaas oo bilaabay in ay ku fidaan waddamada deriska la ah sida Botswana. Bariga Afrika, inkastoo ay tartanka gadaal ka soo gashay, haddana horumar la taaban karo ayay sameeyeen 3dii sano ee lasoo eber dhaafay. Kenya, inkastoo Dubay Islamic Bank xarun ku lahaa ilaa 2003-dii, haddana bangigii u horreeyey oo ay leeyihiin dad reer Kenya ah waxaa albaabada loo furay 2008-dii. Bangigaas, First Community Bank, mar hore ayaa hantida uu maamulo waxay madaxa la dhaaftay KSh 1 bilyan, tirada laamihiisuna waxay sii marayaan 17 laamood. Waxaa intaas dheer in bangigaasi qorshaynayo in uu laamo ka furto Uganda iyo Tanzania. Dhammaadkii 2012-kii, Kenya waxaa ka howlgelayay laba bangi uu si buuxda ugu shaqeeya nidaamka Islaamka iyo shan bangi oo laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka furay. Jabuuti waxaa sidoo kale hadda ka howlgala saddex bangi oo Islaami ah. Waxaa iyana oggolaansho sugaya laba bangi oo kale. Dhanka Soomaaliya, marka laga soo tago Dayax Islamic Bank, ma jiraan bangiyo kale. Afrika, asbaabo la xiriira tirada dadka Muslimiinta ah, kobaca dhaqaale iyo ganacsi iyo isbedelada siyaasadeed, hay'adaha maaliyadeed ee Islaamku waxay leeyihiin mustaqbal fiican. Waxay leeyihiin mustaqbal fiican marka la fiiriyo sida dadka reer Afrika aysan weli u isticmaalin bangiyada. Wax ka yar 20 dadka reer Afrika ayaa xisaabi uga furan tahay bangiyada. Waxay leeyihiin mustaqbal fiican marka la fiiriyo kobaca dadka dakhligoodu dhexdhexaadka yahay, marka la fiiriyo baahida sharikaadka yaryar iyo kuwa dhexe, marka la fiiriyo baahida guryo loo maalgeliyey si waafaqsan shareecada Islaamka, marka la fiiriyo baahida loo qabo in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, xarumaha korontada iyo biyaha. Sidoo kale, hay'adaha maaliyadda u maamula sida waafaqsan shareecada Islaamku waxay qayb ka noqon karaan istaraatiijiyada horumar iyo koboc ee qaaradda Afrika. Yurub, Waqooyiga Maraykanka iyo Ustaraaliya. Boqortooyada Ingiriiska, UK. Inkastoo bangiyada Islaamku xarumo ku lahaayeen Boqortooyada Ingiriiska ilaa 80-aadkii, haddana tirada bangiyadaas iyo hantida ay maamulaan labaduba waxay si aad ah sare ugu kaceen wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Tallaabooyin ay qaadeen dowladda, bangiga lix saddex dhexe iyo hay'adda maamusha adeegyada maaliyadda, Financial Services Authority, FSA, ayaana sabab u ahaa sare u kacaas. Tusaale ahaan, bangiga dhexe wuxuu soo bandhigay kaalinta hay'adaha ku shaqeeya nidaamka Islaamku ka qaadan karaan horumarka mustaqbalka ee UK sanadkii 2000. Wasaaradda Maaliyadda iyo hay'adda canshuuruhu waxay isbedelo dhowr ah ku sameeyeen canshuuraha iyo shuruucda sanadkii 2003. FSA waxay ogolaanshihii ugu horreysay oo la siiyo bangi cusub oo Islaami ah bixisay 2004-tii. Wasaaradda Ganacsiga ayaa iyana samaysay waax cusub oo qaabilsan hay'adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka sanadkii 2007. Isla sanadkaasna waxaa markii u horreysay aqoon isweydaarsi la xiriira hay'adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka loogu qabtay 11 Downing Street, guriga wasiirka maaliyadda UK. Si Boqortooyada Ingiriisku u noqonto xarunta hay'adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka, dhowr tallaabo ayay qaaday. 1, dowladdu waxay soo bandhigtay aragtideeda siyaasadeed ee ku aadan hay'adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. 2, waxaa isbeddel lagu sameeyey guud ahaan xeerarka hay'adaha maaliyadda, gaar ahaan xeerka bangiyada. 3, si bangiyada Islaamku ula tartami karaan bangiyada kale, waxaa isna wax weyn laga beddelay shuruucda canshuuraha. Maanta waxaa la odhan karaa qaar badan oo ka mid ah himilooyinkii dowladda ama waa lasoo taabtay ama waa lagu sii dhow yahay. Tusaale ahaan, maanta UK waxay hoy u tahay wax ka badan labo labo bangi oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka oo shan ka mid ah yihiin bangiyo Islaami ah. Sanadkii 2008-da oo keliya waxaa ogolaansho la siiyey laba bangi oo cusub. Saylada saamiyada ee London, London Stock Exchange, waa xarunta labaad ee ugu weyn caalamka dhanka diiwaangelinta sukuka. Waxaa ka horreeya oo keliya Dubay. Tusaale ahaan, meesha 2008-dii ayladaas lagu kala gatay sukuk sare u dhaafaysa 10 bilyan oo dollar, US 10 bilyan, 2011-kii sukuukga lagu kala gatay wuu laban laabmay. Toddoba hay'adood oo lacagaha funds u maamula si waafaqsan shareecada Islaamka ayaa iyana xarumahoodu yihiin UK.
Afar ka mid ah waxaa la diiwaangeliyey 2008-dii. 64 shirkadii ugu horreysay oo caymis takaaful shareecada Islaamka waafaqsan waxay ka hawal bilowday UK 2007-dii. 25 shirkadood oo sharciyaqaano ah oo dhanka sharciga kala taliya hay-adaha ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Afarta shirkadood ee ugu waaweyn dhanka la talinta, consultancy, ee xarumaha ku leh London oo sameeyey waaxa ku takhasusay nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. 55 machad oo ay ka mid yihiin 10 jaamicadood oo ka mid ah jaamicadaha ugu magaca weyn UK oo ku howlan waxbarasho iyo cilmibaaris la xiriirta dhaqaalaha Islaamka iyo nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Marka laga soo tago mowqifka siyaasadeed ee dowladda iyo isbedelada lagu sameeyey canshuuraha iyo sharciyada qaarkood, dhowr arrimood oo kale ayaa gacan siiyey Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska oo horey u ahayd xarunta labaad ama saddexaad ee maaliyadda adduunka, xiriir taariikhi ah oo ka dhexeeyey Boqortooyada Ingiriiska iyo dunida Islaamka, iyo isbeddelkii 1997-dii lagu sameeyey hay-adda dusha ka islaalisa hay-adaha maaliyadda. Meesha waagii hore ay jireen wax ka badan 20 hay-adood, waxaa hadda howlihii oo dhan maamula hal hay-ad, FSA. Bangiga Islaamka ee Britain, Islamic Bank of Britain, ayaa noqday bangigii u horreeyey oo ku shaqeeya nidaamka Islaamka oo laga diiwaangeliyo Boqortooyada Ingiriiska sanadkii 2002. Bangigaasi maanta waxaa ku xiran macaamiil aan ka yarayn 50000, wuxuuna maamulaa lacag dhan 200 milyan 200 milyan 21. Bangiga Maalgelimaha Islaamka ee Yurub, European Islamic Investment Bank, ayaa noqday bangigii labaad ee si buuxda ugu shaqeeya nidaamka Islaamka oo isna irdaha loo furay 2007-dii. Hawsha ugu weyn ee bangigaasina waa in uu mashaariic maalgelin oo xalaal ah uga helo wadamada galbeedka lacagaha dheeriga ah ee yaalla bangiyada Khaliijka iyo kuwa ay haystaan shakhsiyaadka maalqabeennada ahi. Bangiga London iyo Bariga Dhexe, Bank of London and Middle East, iyo Guriga Maaliyadda ee Yurub, Europe Finance House, ayaa iyana ogolaansho ka helay UK sanadkii 2008-dii. Labadan bangiba waxay 21 Annual Report and Financial Statement of Islamic Bank of Britain, March 2009. 65 adeegyo maalgelin liyo u sameeyaan sharikaadka waaweyn shakhsiyaadka maalqabeennada ah. Marka laga soo tago shantaas bangi oo ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka, waxaa iyana Boqortooyada Ingiriiska ka howlgala 17 bangi oo ama abuuray laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka ama leh adeegyo buuxiya shuruudaha Islaamka. Bangiyadaas waxaa ka mid ah Alburaq, Ab International Bank, Barclays Bank, Deutsche Bank, SB Amana, Lloyds Banking Group, Standard Chartered iyo UBS. Faransiiska inkastoo la hadal hayay ilaa 2006-dii, haddana Abriil 2008-dii ayay ahayd markii u horreysay ee dowladda Faransiisku ka dalbatay hay-adda maamusha saylada maaliyadda ee Faransiiska, Paris Europe in ay daraasad ku samayso nidaamka maaliyadeed ee Islaamka iyo faa'iidooyinka nidaamkaasi kusoo kordhin karo horumarka dhaqaale ee Faransiiska. Isla sanadkaas gudihiisa, guriga odayaasha ee Faransiiska, Upper House of Parliament, ayaa isugu yeeray siyaasiyiin, aqoon-yahano, ku xeeldheerayaal dhanka bangiyada iyo fuqaho dhanka diinta Islaamka si ay uga hadlaan tallaabooyinka ay Faransiisku qaadi karaan si ay usoo jiitaan hay-adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Daraasadii Paris Europe iyo aqoon isweydaarsigii guriga odayaasha labadaba waxaa ka soo baxay oraahyo soo dhoweynaya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Tusaale ahaan, daraasadii Paris Europe waxay muujisay in haddii isbeddel lagu sameeyo shuruucda iyo nidaamka canshuuraha in Faransiisku soo jiidan karo lacag ka badan 100 bilyan. Daraasadaasi waxay kaloo muujisay in nidaamka maaliyadeed ee Islaamku sare u qaadayo maalgelimaha ka imaanaya wadamada Bariga Dhexe ee hodanka ku ah lacagta, cash rich countries, uu sare u kacayo horumarka iyo waxtarka dadka Muslimiinta ah ee ku nool Faransiiska, ayna muujinayso in shuruucda nidaamka maaliyadeed ee Faransiisku la ambaqaadi karto isbedelada casriga aan ku noolnahay. Isla sanadkaas dhammaadkiisii waxaa la dhaqangeliyey shuruuc dhowr ah oo fududaynaysa in nidaamka sukukka laga dhaqangeliyo waddanka Faransiiska. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray nidaamkii qaloocnaa ee laba jeer canshuuri jiray muraabaxada. 66 bilowgii 2009-ka Paris Europe waxay soo bandhigtay qorshihii nidaamka maaliyadeed ee Islaamka looga dardargelin lahaa Faransiiska. Isla sanadkaas 2009 waxaa ogolaansho la siiyey Bangiga Islaamiga ee Qatar, Bangiga Islaamiga ee Albaraka iyo Kuwait Finance House. Liyaga hortoodna waxaa ogolaansho helay Tayseer Bank. Jarmalka inkastoo Jarmalku hoy u yahay Muslimiin ka badan 3.2 milyan, haddana wixii ka horreeyey dhammaadkii 2009 dowladda, Bangiga Dhexe ee Jarmalka, hay-adaha maaliyadda ee Jarmalka iyo Muslimiinta ku nool waddankaas midkoodna ma muujin wax xiiso ah oo la xiriira yegleelidda hay-ado ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Laba arrimood ayaa loo tiiriyaa: hal, Muslimiinta ku nool waddankaas oo u badan jiilkii saddexaad si aad ahna ugu dhex milmay mujtamac Jarmalka, iyo labo, hay-adaha maaliyadda ee Jarmalka oo aan xoog ku lahayn meelo ka baxsan waddankooda marka loo fiiriyo hay-adaha maaliyadeed ee Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Bangiyada Jarmalku waxay qaadeen waddo ka duwan waddada bangiyada UK iyo Faransiisku qaadeen. Meeshii ay laamo ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ka yegleeli lahaayeen Jarmalka, waxay laamo ka bilaabeen Sacuudiga, Malaysiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Bayruut iyo Singapore.
Waddamada kale, Spain, Switzerland, Netherlands, Belgium, Italy, Luxembourg iyo Malta, dhammaantood waxay sameeyeen dadaallo ay ku darsayaan nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Daraasadahaas oo xoogooda la fuliyey 2008, 2009 waxay soo jeediyeen in la yagleelo hay'ado ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Luxembourg waxayba ahayd waddankii u horreeyey ee Yurub ah ee laga yagleelo bangi ku shaqeeya nidaamka Islaamka, waddankii u horreeyey oo sukuk lagu gado sayladooda saamiyada shirkadaha. Haddana waxay hoy u tahay 3 hal shirkadood oo u maamula hantida funds si waafaqsan shareecada Islaamka. Switzerland waxaa hadda ka howlgala hal bangi oo Islaami ah, Faisal Islamic Bank. Waxaa sidoo kale dhowaan laamo ka furi doona National Bank of Kuwait. Dhinaca Belgium, inkastoo bangiyadiisu sida Fortis iyo ING laamo ku shaqeeya nidaamka Islaamka ku leeyihiin Malaysiya, haddana weli waddanka gudihiisa lagama hirgelin hay'ado ku shaqeeya 6 7 nidaamka Islaamka. Spainna hal bangi, Bancorreos, ayaa laan ku shaqaysa nidaamka Islaamka irdaha u furay. Wadamada la isku yidhaahdo Nordic Countries 2 2, inkastoo qaarkood ay ku nool yihiin jaaliyado Muslimiin ah, qaarkoodna sida Denmark ay horay hoy ugu ahaan jireen bangiyo Islaami ah, haddana weli ma jiraan xiise iyo hamuun loo qabo nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Shuruucda dalalkaas oo aad u xirxiran, nidaamkooda siyaasadeed oo qalafsan, iyo Muslimiinta ku nool oo aan weli muuqan ayaana loo aaneeyaa asbaabta keentay xiiso la'aanta nidaamkaas. Maraykanka USA, meesha wadamada kale siiba Yurub horumarinta hay'adaha ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ay horkacayeen dowladda iyo bangiyada wadamadaasi, Maraykanka waxaa bilaabista iyo horumarinta hay'adahaas horkacayay shacabka Muslimka ah ee ku dhaqan waddankaas. Meelaha ay markii hore sida xoogga leh uga bilaabmeenna waxay ahaayeen magaalooyinka Muslimiintu ku badan yihiin sida Chicago, Detroit, Washington, Minneapolis iyo Los Angeles. Markii ugu horreysay oo laga yagleelo hay'adahaas waddanka Maraykanka waxay ahayd bilowgii 80-aadkii. Amana Funds iyo America Finance House Lariba ayaana hormuud u ahaa. Meesha Amaanah maamuli jirtay oo maalgelimo ku samayn jirtay lacago xooggoodu ka imaanaya Bariga Dhexe, Lariba waxay macaamiisheeda ka caawin jirtay siday guryo u gadan lahaayeen. Meelaha qaarkoodna waxay maalgelimo yaryar siin jirtay ganacsatada yaryar. Samad Group ayaa iyana dhammaadkii 80-aadkii ka shaqo bilaabay USA. 90-aadkii dhinaca tafaariikhda retail finance waxaa kusoo biiray laba hay'adood oo cusub, Ubki iyo Albaraka, oo labaduba ku biiray saylada guryo iibinta home finance. Waxaa sidoo kale saylada markii u horreysay kusoo biiray index Islaami ah, Dow Jones Islamic Index. Dow Jones wuxuu meel isugu geeyey sharikaadka saamiyadooda la gadan karo, maalgelintoodu xalaal tahay. Inkastoo 90-aadkii isbedelo dhowr ah lagu sameeyey shuruucda hay'adaha maalgelimaha ee Maraykanka sida Regional Interstate Banking iyo Branching FNA Act, haddana wax isbeddel ah oo weyn kuma soo siyaadin dhanka hay'adaha ku shaqeeya nidaamka Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Ireland 6 8 maalgelin ee Islaamka. Marka laga soo tago in ay soo caanbaxeen dhowr hay'adood iyo shakhsiyaad aqoon fiican u leh nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Sidoo kale waxaa markii u hoysay sanadkii 2000 suuqa kusoo biiray labadii shirkadood ee ugu waaweynaa dhanka maalgeymaha guryaha, Freddie Mac iyo Fannie Mae. Labadaas shirkadood oo si jumlo ah u maalgelin jiray iibsiga guryaha waxaa adeegyadooda tafaariiq ahaan u gadi jiray Lariba. SBI Amaanah ayaa iyana suuqa soo gashay 2005 tii, laakiin aan kusii raagin oo ka baxday sanad gudihiis asbaabo la xiriira suuqa oo aan aad u horumarsanayn iyo Muslimiinta 00 aan aad u baraarugsanayn aawadood. 2003 dii waxaa isna suuqa soo galay Universal Bank, 2005 tiina African Development Entre. Ustaraaliya, inkastoo la hayo raadad muujinaya in Muslimiinta Makasar, Indonesiya, ay tegi jireen qaarada Ustaraaliya ilaa qarnigii hal lix aad, tirada dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddankaasina madaxa lasii gelayaan 400 000 ama 1 8 dadka ku nool Ustaraaliya, haddana weli bangi buuxa oo Islaami ah lagama hirgelin waddankaas marka laga soo tago laba iskaashato, Maca iyo Macu, oo deymo aan dulsaar lahay siiya dadka doonaya in ay gataan gaadiid ay ku shaqaystaan, taxi ama hoy, home. Sidoo kale wixii ka horeeyey horaankii 2010 ma jirin xiise dheeri ah oo dowladda Ustaraaliya u qabto in ay waddankeeda ka yegleesho hay'ado ku shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee Islaamka. Horaantii sanadka 2010-ka ayaa dowladdu soo bandhigtay daraasad muujinaysa faa'iidooyinka bangiyada Islaamku kusoo kordhin karaan Ustaraaliya iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in la qaado si Ustaraaliya u noqoto xarunta maaliyadda Islaamka ee Aasiya iyo Baasifika. Sida daraasadaasi muujinayso, Ustaraaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa meesha ay ku taalo, strategic position, baaxadda wadamada Muslimiinta ah ee ku xeeran, proximity, iyo xiriirka ganacsi ee ay la leedahay wadamadaas, xirfadlayda aqoonta u leh nidaamka maaliyadeed iyo adeegyada casriga ah, nidaamka xeerdejin iyo deganaanshaha siyaasadeed, iyo baahideeda maalgelin ayay awoodda saaraysaa in ay 10-ka sano ee soo socda noqoto saldhigga hay'adaha maaliyadda Islaamka ee gobolkaas. 6 9 Cutubka saddexaad, bangiyada Islaamka iyo jahwareerka dhaqaalaha, Prepare for an explosion that will rock the Western financial system to its foundations.
Barberton and Lane 1999, jaahwareerkii maaliyadeed ee ku dhuftay sayladaha dhaqaalaha adduunka dhammaadkii 2007dii wuxuu gilgilay tiirarkii nidaamkaasi ku taagnaa, horseeday burbur maaliyadeed, shaqo la'aan iyo hoos u dhac dhaqaale, catir mariyey, tirtiray trilyano lacag ah, trillions of dollars, iilka dhigay, aasay qaar ka mid ah bangiyadii iyo hay-adihii ugu magaca dheeraa reer galbeedka. Jaahwareerkaasi wuxuu sidoo kale soo afjaray 10 sano oo koboc dhaqaale, shaqo abuuris iyo horumar ah. Waxaa sidoo kale la isku waafaqsan yahay, haddii aan faragelin, intervention, toos ah lagu samayn, in muuqaalka maaliyadeed ee reer galbeedku maanta si kale u ekaan lahaa. Jaahwareerkaasi ma ahayn midkii ugu horreeyey ee ku dhufta caalamka. Ragga qaarkiis sida Stiglitz 2003 waxayba jaahwareerkaas ka dhigaan kii 100aad ee ku dhuftay caalamka 40kii sano ee lasoo dhaafay 23. Ma jiro waddan ku yaala caalamka oo aan dhadhamin qaraarka jaahwareerada dhaqaale. Haddii si kale loo qoro, si isku mid ah ayuu u saameeyey waddamada isticmaala nidaam maaliyadeed iyo Stiglitz, Joseph 2003, Dealing with Debt: How to Reform the Global Financial System, Harvard International Review, Spring 2003, B 5471. Dhaqaale oo horumarsan iyo kuwa isticmaala nidaam aan lugo fiican ku taagnayn. Cutubkan oo muuqaal kooban ka bixinaya bangiyada Islaamka iyo jaahwareerkii dhaqaale, qaybta hore waxay nal ku ifinaysaa waxyaabihii horseeday jaahwareerkii dhaqaale ee caalamka ee 2007, 2009. Qaybta labaadna waxay muuqaal ka bixinaysaa sida bangiyada Islaamku ugu babacdhigeen jaahwareerkaas iyo waxyaabaha ku gaarka ah bangiyadaas oo ka dhigay in ay u adkaysan karaan jaahwareerada dhaqaale. Maxaa keena jaahwareerka dhaqaale? Dhaqaalayahanadu markay ka hadlayaan waxyaabaha sababa jaahwareerada dhaqaale, inkastoo ay taxaan liis dheer, haddana hal sabab ayaa soo noqnoqota oo si aad ah uga dhex muuqata liisaska: deymaha xad-dhaafka ah ee bangiyadu bixiyaan 24. Sida ka muuqata sawirka 3.1, deymahaas faraha badan oo aan loo meeldayin ayaa sababay jaahwareerkii dhaqaale ee 2007dii iyo kuwii ka horreeyey intaba. Tusaale ahaan, Fisher 1933 mar uu dib u milicsi ku sameeyey waxyaabihii horseeday jaahwareerkii maaliyadeed ee 1927, 33dii, wuxuu soo bandhigayaa in inta badan laba shay mas-uul ka ahaayeen. Sare u kaca degdega ah, boom, waxaa sababa deynta oo si aad ah sare ugu kacda, over indebtedness, hoosu dhacana waxaa sababa awoodda gadashada lacagta oo si aad ah hoos ugu dhacda. Deynta oo la kantarooli waayaana waxay aakhirka la mid noqotaa taayir neeftii ka baxday. Waxaa hoosu dhaca sicirka hantida maguurtada ah, dabadeedna waxaa la galaa hoosu dhac dhaqaale ama burbur dhaqaale. Fisher si aad ah ayuu u soo dhoweeyaa in maalgelimuhu sare u kacaan, laakiin wuxuu ka digaa in maalgelimahaas oo dhammi noqdaan kuwa ka yimid dayn. Markuu ka hadlayo sare u kaca deynta, wuxuu yidhaahdaa lacag raqiis ah oo si sahal ah loo heli karo ayaa mas-uul ka ah. Haddaad u fiirsatid taxliilka Fisher, waxaa kuu soo baxaya in burburada dhaqaale laga badbaadi karo haddii la xadido deymaha faraha badan. Friedman iyo Schwartz 1963 iyo Friedman 1959 waxay ku doodaan in jaahwareerka maaliyadeed ee 1927, 33 uu ka dhashay siyaasad xumo dhanka maamulka lacagta ah, monetary policy. 24 waxaa arrintaas si fiican loogu qaadaa dhigay warbixintii 78 ee uu soo bandhigay Bank for International Settlement sanadkii 2008. 72 waxay sidoo kale ku doodaan in siyaasad xumadaas uu mas-uul ka ahaa Bangiga Dhexe ee Maraykanka, Federal Reserve. Mar ay ka hadlayeen asbaabihii keenay burburkii dhaqaale ee Maraykanka, waxay yidhaahdaan waxaa sababay arrimo is urursaday oo ka bilaabmay dulsaarka oo si aad ah hoos loogu dhigay. Dulsaarka oo hoos loo dhigay waxaa ka dhashay tartan aan loo meel dayin oo dhex maray bangiyada deymaha guryaha bixiya. Bangiyadaasi uma aabayeelin cidda ay deynta siinayaan ilaa markii dambe deymihii isku beddeleen kuwa loo qaato si looga sii dulfaa'iido, speculation. Deymahaas aan loo meel dayin iyo dadkii ka faa'iidaysanayay ceebaha nidaamka ayaa horseeday in sicirka hantida maguurtada ah, siiba guryuhu, si aad ah sare ugu kacaan, kadibna ay meesha soo galaan dad raba in ay ka dhex macaashaan sare u kaca sicirka, speculators. Sawirka 3. 1. Jaahwareeradii dhaqaalaha adduunka 1900, 2010 0 1907, jaahwareerkii bangiyada New York 1920, hoos u dhicii dhaqaalaha Jabaan 1927, burburkii bangiyada Jabaan. 37 bangi ayaa albaabada loo laabay 1921, 1923, sicir bararkii banaa ee Jarmalka 1929, 1930, hoos u dhicii dhaqaalaha adduunka 1931, burburkii bangiyada Austria 1944, sicir bararkii Faransiiska liyo Hungari 1945, sicir bararkii Zaad ee Jarmalka 1973, 74, burburkii bangiyada UK 1982, gacan ka bixii deymaha Mexico, Argentine, Brazil, Venezuela 1980, gacan ka bixii deymaha Afrika 1987, burburkii sayladaha saamiyada 1997, jaahwareerkii dhaqaalaha ee Koonfurbari Aasiya 1997, jaahwareerkii dhaqaalaha ee Koonfurbari Aasiya 1998, jaahwareerkii dhaqaalaha ee Ruushka iyo Kuuriya 2007, 2008, jaahwareerkii dhaqaalaha adduunka. Dadkaasi waxay baansiin ku sii shubeen sicirkii guryaha oo markii horeba aad u sarreeyey. Labada arrimood ee ay ku eedeeyaan Federal Reserveka waxay kala yihiin Federal Reserveka oo aan isku dayin in 73 uu xadido deymaha iyo isagoo aan isku dayin in uu ka hortago in bangiyo badani suuqa ka baxaan.
Meesha Chhabra 2010 jaahwareerka ku fasiro anshax xumo ka jirta sayladaha maaliyadda, deymaha beenta ku salaysan iyo siyaasad ku salaysan magac ilaashi, soona jeediyo in nidaamka maaliyadeed ee reer galbeedka dib loo qaabeeyo. New Architecture. Sidiqi 2008 ku doodo in nidaamka maaliyadeed ee reer galbeedku ku dhisan yahay been, khiyaamo iyo dulmi. Miskin 1997 ku fasiro nidaamka dhaqaalaha reer galbeedka oo aan qiyam iyo anshax la raaco lahayn. Adrian and Shin 2008 ku fasiraan nidaamkii oo shaqayn waayey. Hyman Minsky 25 wuxuu ku doodaa in nidaamka ribadu aabe iyo hooyo u yahay xasilooni la'aanta maaliyadeed ee adduunka. Minsky hortiisna qorayaal badan oo Aristotle 384 322 ka mid ahaa ayaa ka digay cirib xumada ribada. Tusaale ahaan, Aristotle buuggiisa Politics ribada wuxuu ku tilmaamay waddooyinka hantida lagu tabcado waddada ugu xun. Gadaashiisna rag kale oo uu Samuelson 1948 ka mid yahay ayaa ribada ku tilmaamay dhabaha faqriga, gaajada iyo macaluusha. Inkastoo jaahwareerka xooggiisa dusha laga saaro bangiyada, haddana markaad fiirisid sharaxaadaha lasoo bandhigo waxaa kuu soo baxaya in bangiyada oo keliya aysan eedaas mas'uul ka ahayn. Bangiyadu, sida sharikaadka kale, himiladooda ugu weyni waa in ay helaan faa'iido, profit maximization. Maadaama faa'iidadoodu ku xiran tahay dulsaarkana, waa wax la fahmi karo in ay bixiyaan deymaha ugu badan ee ay bixin karaan. Marmarka qaarkoodna, sida jaahwareerkii 2007dii, in ay bixiyaan deymo ilaa ay waayaan cid dayn u baahan. Qof kasta oo taxliilaha akhriya waxa u soo baxaysa, inkastoo bangiyadu eedda xooggeeda leeyihiin, in sidoo kale bangiyada dhexe, hay-adaha xeer dejinta, hay-adaha kantaroolka, hay-adaha anshaxa, hay-adaha waxbarashada iyo cilmibaarista iyo hay-adaha warbaahintu dhammaantood ka wada qayb qaateen jaahwareerka dhaqaale. Deymaha faraha badani waxay abuuraan dhalanteed been ah iyo faa'iido aan run ahayn. Maadaama bangiyada deynta bixiya ay isdhaafiyaan khataraha ku lifaaqan deyntaas, securitization, meeshii awoodda la saari lahaa tayada dadka deynta la siinayo, tusaale ahaan dakhligooda, waxaa awoodda la saaraa tirada deymaha la bixiyey. 25 Minsky wuxuu ahaa dhaqaalayahankii soo bandhigay aragtidii loogu yeeri jiray financial instability hypothesis. 74 waxaa sare u kaca baahida hantida maguurtada ah sida guryaha. Waxaa sidoo kale sare u kaca qiimaha hantidaas. Marka la gaaro meeshii u saraysay oo nidaamku gilgisho, dad badani deymihii iska bixin waayaan, hantidii bangiyada u diiwaangashanayd qiimo beesho, khasaaruhu cirka isku shareero, ayaa waxaa khasab noqota in bangiga dhexe soo farageliyo. Bangiga dhexe wuxuu hoos u dhigaa dulsaarka, wuxuu sidoo kale lacag dayn iyo deeq isugu jirta siiyaa bangiyada, marmarna waxayba bangiyada ka gataan deynta sunta ah, toxic debt. Ragga qaarkiis sida Sidiqi 2008 markay ka hadlayaan nidaamka bangiyada ribadu ku shaqeeyaan, waxay kala mid dhigaan meelaha lagu khamaaro, casino. Khamaarku ma abuuro hanti siyaado ah, wuxuu hantida ka wareejiyaa dhinac oo u wareejiyaa dhinac kale. Sidoo kale khamaarku wax faa'iido oo ijtimaaci ah ma sameeyo. Sida khamaarku uusan wax faa'iido oo dheeri ah u samayn ayaa deymaha la cayminayo oo lasii kala gadayaana aysan wax faa'iido oo ijtimaaci ah usoo kordhin, marka laga tago in ay hanti ka wareejiyaan dhinac oo u wareejiyaan dhinac kale. Waxaa intaas dheer, marka ceebaha nidaamkaasi bannaanka usoo baxaan, waxaa hal mar duma tiirarkii nidaamkaasi ku taagnaa oo idil. Marka tiirarkaas dumaanna waxba ma hambeeyaan. Arrinta dambe waxaa marag u ah baaxadda sayladaha deymaha iyo lacagaha ee adduunka. Meesha dhaqaalaha wax soo saarka caalamku GDP sanadkii 2011kii ahaa US 69 8 trilyan, hantida sayladaha deymaha ku salaysan qaarkood sida saylada derivative marketku waxay madaxa la dhaafaysay US 1200 quadrillion. Jaahwareerkii dhaqaale ee 2007dii, sidii aan sare kusoo xusnay, Bangiga Adduunkuna ku xaqiijiyey warbixintiisii 2008dii. Dhibaatadii dhaqaale ee 2007dii waxaa saldhig u ahaa deymo aan loo meel dayin oo la siiyey dad aan iska bixin karin, subprime mortgage. Sida ka muuqata sawirka hoose 3.2, dhibaatadaasi waxay bilaabmatay markii deymo badan la siiyey dad aan awoodin in ay guryo gataan. Dabadeedna deymihii inta loo bedelay shahaadooyin la gedi karo, mortgage backed securities, laga sii gaday hay-adaha damaanad qaada deymaha guryaha, tusaale ahaan Fannie Mae ama Freddie Mac. Hay-adahaasina ay ka sii gadeen sayladaha saamiyada. Saylada saamiyaduna intay cusbo iyo xawaaji ku dartay ayay ka sii gaday bangiyada maalgelimaha oo iyana ka sii gaday 7.5 hay-adaha maalgelimaha. Haddaan sharaxno sawirka hoose, hilinku wuxuu noqonayaa sidaan: 1, bangiyada deynta sida Washington Mutual ayaa deyn dulsaar leh siiyey qof dakhligiisu yar yahay, aan guri gadan karin. 2, qofkii deynta qaatay wuxuu bilaabaa in uu bixiyo deyntii iyo dulsaarkii oo wada socda. 3, bangigii si uu u yareeyo khatarta deymihii wuxuu geliyaa caymis, tusaale ahaan wuxuu ka caymiyaa AIG. 4, sidoo kale wuxuu deyntii ka sii gadaa hay-adaha deymaha damaanad qaada sida Fannie ama Freddie. Waxaa marmar dhaca in deymaha asalkoodu kasoo jeedo labadaas hay-adood. Tusaale ahaan, in hay-adahaasi deymo jumlo ah ka gadeen bangiyada deymaha tafaariiqeeya, retail banks. 5, hay-adaasi deymihii ayay isku dhex dartaa oo waxay u beddeshaa wax loogu yeero mortgage backed securities, MBS, dabadeedna waxay ka soo gadaan sayladaha deymaha sida Wall Street. 6.
Wall Street deymihii ayay kusii dhex daraan deymo kale oo waxay u beddelaan shahaadooyin maalgelin lagu samayn karo, collateralized debt obligations, dabadeedna waxay kasii gadaan hay-adaha maalgelimaha sida kuwa ay leeyihiin pension funds. Sida laga dareemi karo sawirka 3.2, hay-ado fara badan ayaa ka qayb qaatay khamaarka. Hay-adaha qaarkoodna waa ogaayeen waxay gadanayaan, intay wax been ah labis qurux badan u geliyeen ayay suuqa u iibgeeyeen. Qaarna, sida hay-adaha maalgelimaha sameeya, waxaa laga yaabaa in la indho tiray. Waxa ugu weyn oo hay-adahaas indho tiray oo ay eeda saaraan waa nidaamka qiimaynta ku sameeya maalgelimaha, rating agencies. Cid kasta oo eedeeda la saaro, dhibaatadii kasoo bilaabmatay deymahu waxay jaahwareer ku riday sayladihii maaliyadda ee Maraykanka. Jaahwareerkaas ayaa markiiba u tallaabay bangiyada. Bangiyadiina waxay suntii kusii tallaaleen dhaqaalihii caadiga ahaa ee caalamka. Maxsuulkiina wuxuu noqday hoos u dhac lixaad leh oo ku yimaada dhaqaalaha adduunka. 7.6 Sawirka 3.2, jaahwareerkii dhaqaalaba ee 2007 dil bangiyada deymaha dayn mortgage dayn ribo 3 qof guri gadanaya hay-adaha maalgelimaha, pension funds. Deyntii ka gadaa dakhli dheeri ah caymiska deymaha eeg ado ayaa dib loo sii gadaa hay-adaha damaanad qaada deymaha. Fannie Freddie 6 deymaha ayay isku dhex daraan ms bangiyada maalgelimaha, mskii ayaa loo bedelaa cado, mskii ayaa laga gadaa Wall Street. Wall Street. Inkastoo aan weli sawir dhab ah laga hayn saamaynta dhaqaale ee jaahwareerkaas, ayna qaadanayso sanooyin badan, haddana xogo yaryar oo soo baxay ayaa miijinaya in khasaarihii ka dhashay jaahwareerkaas uu madaxa la dhaafayo US 12 trilyan ama 20 dhaqaalaha adduunka, world GDP. Waxaa sidoo kale xogahaasi muujinayaan in darbaaxada ugu weyni kasoo gaartay wadamada dhaqaalahoodu horumarsan yahay. Tusaale ahaan, sanadkii u horreeyey 123 bangi oo Maraykan ah oo ay ka mid yihiin kuwii ugu waaweynaa caalamka sida Lehman Brothers ayaa fashilmay. Wadamadaas 20 asbaabo la xiriira baritaarkii bangiyadooda, waxay dowladuhu galeen deymihii ugu badnaa ee ay galaan wixii ka dambeeyey dagaalkii laba aad ee adduunka. Waxaa sidoo kale kobacooda dhaqaale hoos u dhacay 11, kobacii ugu hooseeyey 60 sano. Dhinaca dunida Islaamka, inkastoo khasaaruhu ka yaraa kan galbeedka, wakhti dheerna u dhexeeyo 12 18 bilood 26 marka dabayshu ku dhufatay galbeedka iyo markay gaartay dunida Islaamka, Timelag Dar Humayon 2009, mustaqbalka bangiyada Islaamka, Humayondar com 77, haddana saameyn xooggan ayuu ku yeeshay. Tusaale ahaan, wadamada Khaliijka, qiimaha hantida ka diiwaangashan wadamadaas waxay hoos u dhacday 20 30, wadamada qaarkoodna dhoofintu waxay hoos u dhacay ilaa 50. Bangiyada Islaamka iyo jaahwareerka dhaqaale. Jaahwareerka bangiyadu sida qaalibka ah wuxuu yimaadaa marka jaahwareer aan la filanayni soo wajaho dhaqaalaha ama marka la fisho in jaahwareer soo fool leeyahay. Meesha kan hore dhab noqon karo, kan dambe wuxuu noqon karaa dareen. Jaahwareerkana, sidaan sare kusoo sheegnay, waxaa keena dulsaarka oo si aad ah hal mar sare ugu kaca, deymaha iyo amaahaha oo aan isu dheeli tirnayn, weerar lagu soo qaado lacagta waddan, nidaamka maaliyadda iyo canshuuraha ee waddan oo ceebo muuqda leh, iyo waxyaabo kale. Sidoo kale, badanaa waa lasii odorosi karaa in jaahwareer kusoo socdo guud ahaan bangiyada waddan, gaar ahaan bangi gaar ah. Sida daraasaduhu muujiyaana, waxyaabaha saldhigga looga dhigo marka la odorasayo heerka khatarta bangi waxaa ka mid ah waxyaabo la xiriira dhaqaalaha guud, waxyaabo la xiriira bangiyada iyo waxyaabo la xiriira bangi gaar ah. Haddaan ku hormarno waxyaabaha la xiriira dhaqaalaha ee muujiya in bangiyada caleentoodii cirka ka soo dhacday, sida uu soo bandhigo Demirci Kunt iyo Detragyashe 1998, waxaa ka mid ah kobaca dhaqaale oo aad hoos ugu dhaca, ganacsiga oo si aad ah hoos ugu dhaca, iyo dulsaarka oo si aad ah sare u kaca. Dhinaca waxyaabaha u gaarka ah bangigana, daraasad Lane et al. 1986 uu ku sameeyey asbaabihii saldhigga u ahaa fashilkii ku yimid bangiyada Maraykanka sannadihii 1979 1984, waxa uu soo bandhigay in dhammaan asbaabahaasi ahaayeen kuwo u gaar ah bangiyada, lasii odorosi karay, waxna laga qaban karay. Daraasadiisaasina waxay saldhig u noqotay in la sameeyo cabirka duula xisaabaadka bangiyada oo muujin kara bangiga khataruhu kusoo fool leeyihiin. Cabirkaas oo maanta loo yaqaan AML-na waa tilmaamo ka duula xisaabaadka bangiga oo muujiya heerka caafimaad iyo u nuglaanshaha fashil ee bangiyada. Daraasado kale oo lagu sameeyey wadamadii jahwareerada dhaqaale ku dhufteen sagaashanaadkii sida Mexico iyo Argentine ayaa muujiyey in deymaha bangigu bixinayo oo aan la cayimin oo bata, 7 8 faalidada bangiga oo hoos u dhacda, lacagta caddaanka ah ama waxyaabaha sida fudud loogu bedeli karo lacag caddaan ah oo hoos u dhacda ay dhammaantood tilmaan u yihiin in bangiga ay kusoo fool leeyihiin fashil. Dhinaca bangiyada Islaamka, ujeedooyinkii loo aasaasay iyo himilooyinka bangiyada Islaamka labadaba waxaa ka mid ah sidii loo gaari lahaa cadaalad iyo horumar. Cadaalad iyo horumarna lama gaari karo haddaan bangiyadu qayb ka noqon dhibta iyo dheefta labadaba. Si bangiyadu qayb uga noqdaa dhibta iyo dheeftana, waa in ay qayb ka noqdaan maalgelimaha ay bixinayaan oo dhan, marka laga soo reebo lacagaha deymaha ah oo loogu talagalo dadka masaakiinta ah iyo danaha caamka ah, Qarad Xasan. Maadaama faa'iidada bangigu ku xiran tahay faa'iidada maalgelimaha ay samaynayaan, faa'iido iyo khasaare wadaag, bangiyadaasi waxay maalgeliyaan mashaariic run ah, waxtar ah, si fiicanna looga baaraandegay.
Asbaabo la xiriira habka shaqo iyo qawaacidda saldhigga u ah, meesha waagii hore Muslimiinta oo keli ahi u ololeyn jireen nidaamka maaliyadeed ee Islaamka, maanta waxaa si isku mid ah looga aqoonsaday caalamka dacalladiisa oo dhan. Tusaale ahaan, Prof. Rogoff oo wax ka dhiga Harvard University ayaa dhowaan soo bandhigay in nidaamka faa'iido iyo khasaare wadaagu tirtiri karo jaahwareerada dhaqaale ee ku salaysan deymaha aan loo meel dayin. Hay'adda Maaliyadda Adduunka, IMF, ayaa iyana dhinaceeda soo bandhigtay in nidaamka ku salaysan maalgelimahu dhinac kasta kaga fiican yihiin nidaamka ku salaysan deymaha. Axmed 2009 daraasad uu ku sameeyey jaahwareerkii bangiyada ee 2007, 2009 waxa uu muujiyey in jaahwareerkaas laga badbaadi lahaa haddii la raaci lahaa mabaadi'da iyo shuruucda bangiyada Islaamka. Ihak and Hesse 2008 isbarbardhig ay ku sameeyeen bangiyada Islaamka iyo kuwa ribada, waxay soo bandhigeen in bangiyada Islaamku ka tiirar xoog badan yihiin ugana adkaysi badan yihiin jaahwareerada dhaqaale marka loo fiiriyo bangiyada ribada ku shaqeeya. Isbarbardhig kale oo dhowaan ay Ihak and Hesse 2010 ku sameeyeen bangiyada Islaamka iyo kuwa ribada ayaa sidoo kale muujisay in bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribadu ka cimri gaaban yihiin, fashilna uga dhow yihiin bangiyada ku shaqeeya nidaamka Islaamka. Daraasadaasi waxay kaloo muujisay meesha bangiyada ribada marka baaxadda hantida ay maamulaan sare u kacdo cabsida looga qabo 7 9 fashilku hoos u dhacdo, in bangiyada Islaamka marka baaxadda hantida ay maamulaan sare u kacdo cabsida looga qabo fashil sare u kacdo. Bangiyada Islaamka oo marka hantida ay maamulaan sare u kacdo yareeya mashaariicda ku salaysan khasaare iyo faalido wadaaga, bills, badiyana mashaariicda ku salaysan khidmada, fee based, ayaa saldhig looga dhigay arrintaas. Heerka xirfadda shaqaalahooda oo hooseeya, iyagoo laamo ka furta waddamo cusub, iyo mashaariicda aan sida dhaqsaha ah loogu bedeli karin lacagta caddaanka ah oo sare u kaca ayaa sidoo kale lagu sharaxaa arrintaas kore. Olson and Sobi 2008 oo iyana isbarbardhig ku sameeyeen bangiyada ribada iyo kuwa Islaamka ee waddamada Khaliijka ayaa muujisay in bangiyada Islaamku ka badbaadi karaan jaahwareerada dhaqaale marka loo fiiriyo bangiyada ribada. Kaleem 2000 oo isna dhinaciisa daraasad ku sameeyey jaahwareerkii dhaqaale ee Aasiya ee 1997, 1998 ayaa muujiyey in bangiyada Islaamku uga adkaysi badan yihiin jaahwareerada iyo isbedelada dhaqaale bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada. Mar uu sharaxayay adkaysigaasna wuxuu tilmaamay in hawl kasta oo bangiyada Islaamka ahi qabtaan ay saldhig u tahay hanti ma guurto ah. Kasim iyo Majid 2010 oo iyana daraasad dheer ku sameeyey saamaynta jaahwareeradii dhaqaale ee 1997, 2007 ay ku yeesheen bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada iyo kuwa Islaamiga ah, waxaa u soo baxay in bangiyada Islaamku u babacdhigi karaan jaahwareeradaas marka loo fiiriyo bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada. Xasan iyo Diridi 2010 oo iyana isbarbardhig ku sameeyey saamaynta jaahwareeradii dhaqaale ee 2007, 2009 ay ku yeesheen heerka faa'iido, kobaca hantida iyo baaxadda deymaha ay bixiyaan, waxaa u soo baxday in meesha jaahwareeradaasi saamayn xun ku yeesheen bangiyada ribada ay saamayn fiican oo keliya ku yeesheen bangiyada Islaamka. Beck et al. 2010 oo iyaguna baaritaan ku sameeyey saamaynta jaahwareeradii dhaqaale ku yeeshay heerka u dabeecsanaanta ganacsatada, nooca hantida ay maalgeliyaan iyo degenaanshahooda, waxaa u soo baxay in bangiyada Islaamku dhinac kasta kaga fiicnaayeen bangiyada ku shaqeeya nidaamka ribada. Haddii dhinac kale laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa inkastoo nidaamka Islaamku ay muuqaal ahaan waxyaabaha nidaamka galbeedka khalkhalka geliyey oo dhammi ka maqan yihiin, ragga qaariisna sida Axmed 2009 ayba yidhaahdaan haddii nidaamka 8-0 maaliyadda Islaamka la raaci lahaa hay-adaha maaliyadda ee gajbeedlu waa ka badbaadi lahaayeen jahwareeradii dhaqaale, haddana lama odhan karo jiradaasi kuma dhici karto ama waa ka tallaalan yihiin. Haddii dhinac laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa bangiyadu ma bixiyaan deymo dulsaar leh, sidoo kale ma abuuraan mana gubaan lacag been ah, speculation. Bangiyada Islaamku waxay si toos ah uga qayb qaataan ganacsiga ama warshadaynta, Main Street not Wall Street. Haddii si kale loo qoro, waxay wax ku leeyihiin hantida iyo khatarta labada. Meesha nidaamka ribada ku salaysan dayn meel cidla ah laga abuuri karo, nidaamka Islaamka macquul ma aha in dayn meel cidla ah laga abuuro. Nidaamka ribada, qofku wuxuu awoodaa in uu lacag yar oo kayd ah oo bangi u taal uu dayn ku qaato oo uu guri ku gato, dabadeedna isagoo rahmad ahaan u isticmaalaya gurigii uu dayn kale ka qaato bangi kale. Lacagtaas yarayd ee qofka bangiga u taalay waxay saldhig u noqon kartaa deymo aan xad lahayn, infinite. Nidaamka Islaamka, dayn meel cidlo ah lagama abuuri karo, lacag bilaa micno ahna lama samayn karo, oo kobaca lacagtu wuxuu mar walba la mid yahay kaydka, savings. Nidaamka maaliyadeed ee bangiyada Islaamku wuxuu ka kooban yahay laba waaxood. Waaxda hore waxaa loogu yeeraa ammaana. Waaxdaasi waxay kaydisaa ammaanada macaamiishu dhigtaan bangiyada. Waxyaabaha kale oo waaxdaasi qabato waxaa ka mid ah bixinta lacagaha iyo diiwaangelinta dhaqdhaqaaqa lacagaha, transactions. Mar walbana bangigu waa in uu hayo 100 kayd, reserve, la mid ah lacagtii lagu ammaanaystay. Waaxda labaad waa waaxda maalgelimaha. Waaxdaas lacagaha macaamiishu ugu dhiibtaan in loo maalgeliyo ayay ku maalgelisaa mashaariic faa'iido dhal ah. Waaxdaani ma abuuri karto lacag been ah maadaama faa'iidada loo qaybsanayo saamiga la mid ah saamigalkii maalgelinta.
Maadaama bangiyada Islaamku aysan ku tartamin in ay deymo bixiyaan ee ay ku tartamaan in ay maalgelin sameeyaan, waa adag tahay in nidaamka Islaamku isku dhex daato oo marna cirka isku shareero, marna dhulka hoos galo. Waxa ugu muhiimsan oo bangiyada Islaamku kaga duwan yihiin bangiyada ribada waa in aysan abuurin dayn. Sidoo kale, koboca bangiyadaasi sameeyaana wuxuu salka ku hayaa koboca dhaqaalaha ee waddankaas ee marna salka kuma hayo nidaamka deymaha iyo lacagaha meesha cidlada ah laga abuurayo, speculation. Bangiga Islaamku markuu maalgelin bixinayo wuxuu iswaafajiyaa nooca hantida uu hayo 8 1 iyo nooca maalgelinta loo baahan yahay. Tusaale ahaan, haddii loo baahan yahay maalgelin wakhtigeedu dhow yahay, wuxuu isticmaalaa lacagaha ku jira xisaabaadka sida degdega ah loogu baahan karo. Dhinaca kalena, haddii looga baahdo maalgelin wakhtigeedu dheer yahay, wuxuu isticmaalaa lacagaha ku jira xisaabaadka maalgelimaha oo wakhtigoodu dheer yahay. Dhinaca kale haddii laga fiiriyona, jeermiska virus keenay jahwareerkaas si buuxda ayuu ugu dhici karaa bangiyada Islaamka haddaan si dhaqso ah looga tallaalin. Tusaale ahaan, nidaamka xeer dejinta ee bangiyada Islaamku weli waa tabardaran yihiin. Bangiyadaasi waa kuwo faa'iido doon ah, marmar badanna aan u aabayeelayn meesha faa'iidadaasi ka imaanayso. Dhinaca adeegyadana, maalin walba waxaa imaanaya adeeg cusub oo aan wax weyn ka duwanayn kuwii jahwareerka ku riday nidaamka maaliyadda ee reer galbeedka. Waxaa intaas weheliya in qaab fikirka yaalla bangiyada Islaamku uusan waxba ka duwanayn kan yaalla bangiyada ribada, maadaama dad isku mid ihi ka shaqeeyaan, marmar bandanna ayba fikradaha iyo adeegyada qaarkood ka qaataan bangiyada ribada. Dareenkaas kore oo la xiriira in jeermiska jahwareerku ku dhici karo bangiyada Islaamka waxaa dhowaan xaqiijiyey dhowr daraasadood oo siyaabo gooni gooni ah u fiiriyey saamaynta jahwareerkii maaliyadeed ee 2007, 2009 uu ku yeeshay bangiyada Islaamka. Tusaale ahaan, Uppal iyo Manglo 2010 oo daraasad ku sameeyey saamaynta jahwareerkii maaliyadeed ee caalamka ee 2007, 2009 ay ku yeesheen bangiyada Islaamka ee Malaysiya iyo Bakistan ayaa soo bandhigay in bangiyada waddamadaasi aysan ka tallaalnayn jeermiskaas, si sahal ahna ugu dhici karaan. Liyaga gadaashoodna, Abdulsamad 2013 oo daraasad ku sameeyey 28 bangi oo Islaami ah oo ka howlagala hal lix waddan oo kala duwan ayaa xaqiijiyey in jahwareerkii dhaqaale saameyn ku yeeshay bangiyada Islaamka ee waddamadaas. Dad badan ayaa dareen ka muujiya in haddii sida hadda wax u socdaan iyo in meeshii lasoo bandhigi lahaa adeegyo sidooda xalaal u ah, wax kasta oo bangiyada ribadu sameeyaan loo raadiyo qiil lagu xalaaleeyo, ay jiradu mar dhow ku dhici doonto bangiyada Islaamka. Forog 2009 oo arrintaas baaritaan ku sameeyeyna ayaa si adag uga digay in wixii bangiyada Islaamka lafdhabarta u ahaa iyo in aysan ka shaqayn wax ku salaysan been iyo wax aan jirin laga tago oo la dabagalo bangiyada ribada. 8 2 Ragga qaarkiis sida Alhadad iyo Aldeweni 2008 waxayba ka cabsi qabaan in mar dhow nidaamka Islaamku noqon doono laan ka mid ah nidaamka ribada. Markay arrintaas sharaxayaanna waxay yidhaahdaan ceebaha ka soo socda bangiyada Islaamku waxay gaarsiisan yihiin heer qaar badan oo ka mid ah adeegyada bangiyada Islaamku qabtaan laga shakiyo, marmarna lagaba door bido kuwa bangiyada ribada. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan nidaamka guryaha lagu gato ee bangiyada Islaamku isticmaalaan iyo kan ay isticmaalaan bangiyada ribadu waa isku mid, marmarna waxaadba xuquuq badan tahay kan ribada. Fuqahadii oo la arduubay, takoor loo geysanayo qofkii hadla, faragelin siyaasadeed iyo shisheeye iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa bangiyada Islaamka ka dhigay kuwa aan u aabbo yeelin waxa ay qabanayaan, sida ay u qabanayaan iyo waxa ka ratibmaya midkoodna. Waxaaba la gaaray heer dowladihii iyo bangiyadii dhexe ee reer galbeedku la yaabaan qaar ka mid ah waxyaabaha ay samaynayaan. Arrintaas dambe waxaa tusaale ugu filan adeegyo laga mamnuucay meelo badan oo ka mid ah galbeedka, sida short selling, oo maanta qaar ka mid ah bangiyada Islaamku soo bandhigeen aalado tools la isticmaali karo si looga faa'iido adeegyadaas. Haddaan soo ururino, waxaan odhan karnaa meesha nidaamyada maaliyadeed ee reer galbeedku saldhigan la yihiin, nidaamka maaliyadeed ee Islaamku aragti ahaan waa nidaam degan, stable, isu dheelitiran, balanced, awoodana in uu horseedo koboc dhaqaale iyo shaqo abuuris labadaba. Arrintaasna waxaa qayb weyn ka qaata ka fogaanshaha ribada, qararka, ka ganacsiga deymaha, debt trading, iyo khamaarka. Dhinaca kalena, nidaamka bangiyada Islaamka oo aan weli gahayrin iyo ceebo loo tiiriyo qaar ka mid ah dadka hormuudka ka ah bangiyadaas ayaa laga yaabaa in ay horseedo fadeexado badan iyo dharbaaxooyin laga badbaadi karo oo ku dhufta bangiyadaas. 8 3 Cutubka afar aad dhaqaalaha Islaamka. Meesha nidaamka dhaqandhaqaale ee reer galbeedku salka ku hayo boqolaal sano oo cilmibaaris, horumarin iyo tijaabin ah, nidaamka dhaqandhaqaale ee Islaamku, inkastoo uu leeyahay asal xoog badan oo ku abtirsanaya soo bixitaankii diinta Islaamka, haddana marka la fiiriyo wejigiisa casriga ah ee cilmiyeysan waa curdan. Waa curdan marka la fiiriyo soo noolaanshihiisa, baaxadda cilmibaarista, tirada aqoon-yahanada ku howlan, tirada macaahidda laga dhigo iyo tirada waddamada iyo hay'adaha isticmaala nidaamkaas intaba. Dhanka soo noolaanshaha, waxaa la isku waafaqsan yahay in Mawdudi 1947 iyo Ahmed 1952 ahaayeen qorayaashii u horreeyey ee casrigan si cilmiyeysan wax uga qora dhaqaalaha Islaamka. Dhanka baraaruga dunida Islaamkana, waxaa la yidhaahdaa aqoon isweydaarsigii dhaqaalaha Islaamka ee lagu qabtay Maka, Sacuudi Carabiya, 1976dii ayaaba u horreeyey is arag dhex mara dhaqaalayahanada Muslimiinta.
Ragga qaarkiisna, tusaale ahaan Haneef 2009, aqoon isweydaarsiga waxayba ku tilmaamaan dhalashadii nidaamka dhaqan-dhaqaale ee Islaamka. Laba arrimood oo kale ayaa iyana derbi ku noqday horumarinta iyo hirgelinta nidaamkaas: heerka horumar ee dunida Islaamka iyo cabsi hogaamiyeyaasha dunida Islaamku ka qabaan nidaamkaas. Haddaan ku hormarno tan hore, inkastoo asbaabo la xiriira sare u kaca sicirka saliidda ceeriin, shidaalka, qaar ka mid ah dunida Islaamku, siiba kuwa ku yaala Bariga Dhexe, heerkooda dhaqaale sare usoo kacay sannadihii lasoo dhaafay, haddana 90 waddamada ka tirsan ururka Islaamku weli waa faqri. Dhinaca kalena, dhawaaqyada Islaam raadiska ah ee kasoo yeeraya meelo badan oo ka mid ah dunida Islaamka ayaa cabsi iyo argagax ku riday qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dunida Islaamka iyo 85 waddamada reer galbeedka ah ee ilaaliya hogaamiyeyaashaas labadaba. Taasina waxay keentay in cabsi iyo argagax laga qaado wax kasta oo magaca Islaamka lagu lamaaniyo. Cabsidaas micno darada ahi waxay keentay in meesha waddamada reer galbeedku, sida Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Holland, u tartamayaan siday u noqon lahaayeen xarumaha maaliyadda Islaamka, qaar ka mid ah waddamada Islaamku sida Liibiya, Morocco iyo Tuuniisiya la hor istaagay in hay-adaha ku shaqeeya nidaamka Islaamka laga hirgeliyo. Cutubkan dhaqaalaha Islaamku wuxuu kormar kooban ku samaynayaa guud ahaan dhaqaalaha Islaamka, gaar ahaan waxa dhaqaalaha Islaamku kaga duwan yahay dhaqaalaha ku salaysan ribada. Wuxuu sidoo kale wax ka bidhaaminayaa taariikhda dahabka ah ee dhaqaalaha Islaamka, heerarkuu soo maray, derbiyada hortaagan nidaamkaas iyo mustaqbalkiisa. Hiraalka dhaqaalaha nidaamyada dhaqan-dhaqaale ee ka jira adduunka dhammaantood waxay leeyihiin ama ka siman yihiin hal hiraal, vision: sare u qaadista tayada nololeed ee mujtamaca. Kala duwanaanshahooduse waa waxaa sare loo qaadayo ama la tayeynayo, waddooyinka la marayo iyo waxyaabaha xadidaya. Dhaqaalayahanada qaarkood, siiba kuwa aan Islaamka ahayni, markay ka hadlayaan sare u qaadista tayada nololeed ee mujtamacyada, waxay ka fiiriyaan dhanka maadiga, worldly, oo keliya, oo waxay meesha ka saaraan dhanka ruuxiga ah, spiritual, meesha kuwa Islaamku labada dhinacba ka fiiriyaan, marmarna ayba hormariyaan dhanka ruuxiga. Haddii waxaa sare loo qaadayo ama la tayeynayo ku lug leeyahay adduunyada oo keliyana, waxa markaas ahmiyad la siiyaa sidii qof walba u gaari lahaa nolol raaxo leh. Maadaama raaxaduna ku xiran tahay dareenka iyo dhadhanka qofeed, waxaa meesha ka baxa cabirada qiyamka oo idil, waana asbaabta keenta in marmar bini'aadamka qaarkiis u dhaqmaan sida xayawaanka ama si kasii hoosaysa. Dhinaca kale, haddii ruuxigu ka mid yahay waxa sare loo qaadayo, waxaa himilooyinka hiraalkaas ka mid noqda sare u qaadista ama tayeynta walaaltinimada mujtamaca, cadaaladda, badbaadinta nafta, hantida iyo sharafta. Waxaa sidoo kale wax iska beddelaan tuulalka la isticmaalayo si loo xaqiijiyo gaarista himilooyinkaas. Tusaale ahaan, meesha sayladu, market, tahay tuulka keliya ee hantigoosadku 27 weerarkii jiho kasta lagaga soo qaaday waddanka Bakistan markii Ziyaul Haq, madaxweynihii hore ee Bakistan, uu 1977 ka dalbaday hay-adda culimadu in ay sas diyaariyaan nidaam dhaqaale oo xor ka ah ribada, ayaa arrintaas mar khatima doonta u ah. Inkastoo culimada waddankaasee waddankuna amaro dhowr jeer arrintaas ka soo saartay, haddana ilaa maanta ma hirgelin sare ee 8-6 isticmaalo, hanti wadaagana haddiiba wax kasii nool yahay wax kasta dowladdu qorshayso. Islaamku labadaba waa dhinac marsan yahay. Nidaamka Islaamku waa nidaam dhammaystiran oo qofka, qoyska, bulshada, sayladda iyo xukuumadda intuba ka qayb qaataan hirgelintiisa. Si loo xaqiijiyo hiraalka, saddex tallabo ayaa la qaadaa. Midka u horeeya waa shaandho kala saarta baahiyaha la daboolayo iyo kuwa aan la daboolayn. Ujeeddada ka dambaysa shaandhadaasina waa in maadaama hantida la heli karo xadidan tahay, sida ugu fiican looga faa'iidaysto. Arrinta labaad oo ka dhalata shaandhadaasina waxay la xiriirtaa sidii mujtamaca loogu dhiirigelin lahaa in wixii shaandhada ka soo baxa ay dhankiisa ugu jihaysan lahaayeen. Arrinta saddexaadna waa in isbeddel lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed, dhaqaale iyo mujtamac si ay u shaqeeyaan labada nidaam ee hore iyo shaandhada iyo dhiirigelintu. Tuulasha dhaqaalayahanadu isticmaalaan si ay u xaqiijiyaan kajibo keenista hiraalka iyo himilooyinku qayb ahaan wuxuu ku xiran yahay aragtida dhaqaalayahanadu ay ka haystaan adduunka iyo xikmadda ka dambaysa abuuristiisa. Tusaale ahaan, haddii aragtidoodu ku salaysan tahay daboolista baahida qofeed, markaas tuulka ay isticmaalayaan wuxuu ku salaysnaanayaa awoodda saylada, market forces, oo keliya. Haddiise himilooyinka ay ka mid yihiin higsashada himilooyin sare, higher goals, sida walaaltinimo iyo cadaalad, markaas tuulka waxaa qayb weyn ka noqonaya qiyam, values. Maadaama diinta Islaamku soo bandhigto qiyamkaasna, tuulku wuxuu noqonayaa mid ku salaysan Qur-aanka iyo sunnaha. Haddaba markaan qiimaynayno nidaam dhaqan dhaqaale, waxaan ku qiimaynaynaa saddexda walxood ee aan sare uga soo hadalnay iyo hiraalka, tuulasha la isticmaalayo si loo gaaro hiraalkaas iyo fahankooda xikmadda ka dambaysa adduunka. Nidaamka dhaqaale ee galbeedka. Inkastoo nidaamka dhaqaale ee galbeedku ku tallaabsaday horumar lixaad leh, siiba wixii ka dambeeyey dagaalkii laba aad ee adduunka, marka la fiiriyo baaxadda cilmibaarista iyo tuulasha uu isticmaalo, haddana nidaamkaasi weli sidii warqad dabayl xagaa wadato ayuu sabaynayaa. Saldhigasho la'aantaas ayaana loo aaneeyaa in nidaamkaasi ka jibo keeni waayo hiraalkii iyo himilooyinkii loo astay. Laba miisaan ayaa la saaraa marka la fiirinayo heerka kajibo keenista iyo xaqiijinta hiraalka. Miisaanka hore waxaa loogu yeero positive, miisaanka labaadna normative.
Meesha miisaanka hore fiiriyo in wixii lasoo saari lahaa loo soo saaray sida ugu fiican, FNA, miisaanka labaad wuxuu fiiriyaa in la gaaray himilooyinkii la calaamadsaday sida koboc dhaqaale, dhimista shaqola'aanta, deganaansho maaliyadeed, qaybinta hantida 8 7 ium. Way adag tahay in miisaanka hore wax laga yidhaahdo asbaabo la xiriira qeexista iyo qoondaynta walsaha soo hoosgeliya. Haddiise la fiiriyo miisaanka labaad, waxaa la isku raacayaa in reer galbeedka iyo reer barigu labaduba ku bariiqdeen. Bariiqashadaas laba arrimood ayaa badanaa loo tiiriyaa: hal, nidaamka dhaqan-dhaqaale oo aan ku taagnayn tiirar adag, iyo labo, nidaamkaas oo sida uu yahay maanta aan loo hirgelin karin in lagu sameeyo isbeddel maahe. Rag badan ayaaba ku dooda in himilooyinka nidaamkaas iyo tuulka la isticmaalayo si loo xaqiijiyo himilooyinkaasi aysanba sina isula shaqayn karin. Arrinta hore waxaa markhaati u ah jaahwareerka dhaqaale ee soo food saaray caalamka. Jaahwareerkaas oo sababay burbur dhaqaale, sicir barar, shaqo la'aan iyo faqri, waxaa sababay khalkhal intii muddo ahba laga warhayay oo ku jira nidaamka maaliyadeed ee reer galbeedka. Dhaqaalayahanada reer galbeedka qaarkood sida Herbroner waxay qabaan in dhibaatadu la xiriirto tiirarka nidaamka dhaqaale ee galbeedku ku taagan yahay. Bronner wuxuu yidhaahdaa waxaa wax badan ka khaldanaayeen sidii loo qaabeeyey nidaamkaas, design. Arrintaasi waxay keentay in Kurt Dopfer ku doodo in loo baahan yahay aragtiyo cusub, cilmibaaris cusub iyo fahan cusub oo la xiriira dhaqaalaha. Rag kale sida Irving Fisher iyo Myman Minsky waxay jaahwareerka saldhig uga dhigaan deymo aan loo meel dayin oo aan misana la garanayn cid deymahaas la siiyey iyo wax deymahaas lagu maalgeliyey. George Soros, maalqabeen Maraykan ah oo arrintaas ka hadlaya, ayaa yidhi deymaha Maraykanku waxay gaareen heer cid kasta la siiyo deyn ilaa markii dambe la waayey cid deyn u baahan. Waxaa intaas dheer in meesha waagii hore dhaqaaluhu salka ku hayay warshadaynta iyo wax soo saarka wax la taaban karo, 30kii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalahu isu beddelay mid ku salaysan adeeg, service economy. Tusaale ahaan, 8-0 kobaca dhaqaalaha, 7-5 shaqa abuurista iyo 6-0 gibi waddanka Maraykanku wuxuu ka yimaadaa adeegyada. Adeegyadana waxaa ugu weyn 7-5 hay-adaha maaliyadda. Maanta waxaa la gaaray heer mid ka mid ah sayladaha adeegyada ee maaliyaddu, derivative, ay hal labo jeer ku laalaabanto dhaqaalaha adduunka oo dhan oo la isku daray. Qiimaha derivative-ku waa 592 trilyan oo doolar, US 592 trilyan. Qiimaha sayladaha saamiyadu waa 51 trilyan oo doolar, US 51 trilyan. Saylada bondskuna waa 45 trilyan oo doolar, US 45 trilyan. Sayladahaasi waxay gaareen heer aydo toos ah oo ay ka helaan macaamiishu aysan ka fikirin faa'iido maalgelintooda, dividends, ee ay ku xisaabtamaan faa'iido khiyaali ah oo salka ku haysa sicir barar si toos ah iyo si dadban loo samaynayo. 8-8 dhaqaalaha Islaamka, milicsi taariikheed. Joseph Schumpeter 1954 wuxuu ku doodaa in cilmiga dhaqaaluhu hakad galay ama istaagay muddo aan ka yarayn 500 oo sano. Muddadaas oo uu kasoo bilaabo markii hoos u dhac ku yimid ilbaxnimadii Griiga iyo Roomaanka, Greco-Roman, wuxuu ku ekaysiiyaa soo bixitaankii Thomas Aquinas, sebenkaas Schumpeter ugu yeero sebenkii lumay, rag kalena ugu yeeraan sebenkii madoobaa, Dark Age. Dunida Islaamka waxaa loogu yeeraa sebenkii dahabka, Golden Era. Inkastoo guud ahaan cilmigu aad u fiday, haddana cilmiga dhaqaaluhu wuxuu gaaray heer uusan gaarin 200 ee sano ee lasoo dhaafay. Culimada aad wax uga qoray dhaqaalaha sebenkaas waxaa ka mid ahaa Cabdullah bin Almuqafa 109145 oo qoray kitaabka Risala al-Shahabah, Abu Yusuf 113182 oo qoray buugga canshuuraha, Kitaab al-Kharaj. Sheekhu buuggaas wuxuu ku soo bandhigay aragtiyo badan oo ka hadlaya nidaamka canshuuraha, miisaaniyadda dowladda iyo wax soo saarka. Yahya bin Adam al-Qureshi 140203 oo qoray Kitaab al-Kharaaj. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku ururiyey axaadiista ka hadlaysa fiqhiga maalka. Abu Ubayd Alqasimi bin Salam 140157 oo qoray Kitab al-Amwal, Abu Xamid bin Zanjaweyh 180251 oo qoray Kitab al-Amwaal. Culimada kale ee ama si guud ama si gaar ah wax uga qoray dhaqaalaha sebenadii ka dambeeyey sebenkaas waxaa ka mid ah Alcarabi 873950, Ibn Sina 9801037, Alqasali 10571127, Ibn Miskaweyh 9401030, Ibn Khaldun 13321406, Asaad Dafani 1444. Culimadaas qaarkood waxay wax ka qoreen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka sida Ibn Khaldun, qaar kalena waxay soo bandhigeen hab loo darso dhaqaalaha sida Nasir aldin Altusi. Inkastoo guud ahaan aqoontu, gaar ahaan midda dhaqaalaha Islaamku, meel fiican gaartay sebenkaas hore, haddana asbaabo la xiriira hogaamiyaal aan fiicnayn, cadow isku kaashaday iyo khilaaf muslimiinta dhexdooda ah ayaa keenay in hoosu dhac ballaaran ku yimaado ilbaxnimadii iyo horumarkii dunida Islaamka. Markii muslimiintu muddo dheer hurdo ku jireen, gaareena heer la addoonsado sida culimo badani soo guuriyaan, Thomas Aquinas wuxuu koobiyeeyey oo sidoodii usoo bandhigay qaar ka mid ah qoraaladii fuqahada Islaamka. Tusaale ahaan, wuxuu soo bandhigay cutubyo dhan oo uu ka soo qaatay kutubtii Alfarabi 8-9 oo dhulkooda lagu maamulo xeerar aad u hooseeya. Ayaa waxaa, mahad Eebe, soo kacay jiil cusub oo isku dayay in ay soo nooleeyaan ku dhaqankii diinta Islaamka.
Raggii hormuudka u ahaa jiilkaas baraarugay oo si toos ah iyo si dadban labadaba usoo bandhigay in dib loogu noqdo nidaamkii dhaqaale ee Islaamka waxaa ka mid ahaa Jamal Aldin al Afghani 1838 1897, Muhammad Abdu 1849 1905, Rashid Rida 1865 1935, Muhammad Iqbal 1875 1938, Xasan Albanna 1906 1949, Sayid Qutub 1906 1966, Abulcala Mawdudi 1903 1979 iyo culimo kale oo fara badan. Sabankan dambe guud ahaan laba kooxood ayaa wax ka qora dhaqaalaha Islaamka: koox ku andacoota in Islaamku uusan lahayn nidaam dhaqan dhaqaale oo u gooni ah, dadaalada dib loogu soo noolaynayo nidaamkaasna ku tilmaama wakhti lumis, iyo koox ku dooda in Islaamku yahay nidaam dhammaystiran, wax kasta oo dhaqaaluhu kow ka yahayna dhexdiisa laga heli karo. Kooxda hore, inkastoo ay lugtool yihiin, fikirkooduna salka ku hayo kala dheeraynta diinta iyo dhaqaalaha, calmaaniyiin, haddana dhawaaqoodu ma yara. Kooxdaas waxaa ka mid ah Laliwala iyo Haque. Laliwala 1980 wuxuu ku doodaa in nidaamka dhaqan dhaqaale ee galbeedku dabooli karo dhammaan baahiyaha nidaam dhaqaale ee adduunka. Haque 1992 wuxuu isna arkaa in dadaalka loogu jiro yagleelidda nidaam dhaqan dhaqaale oo Islaamka u gooni ahi yahay wakhti dhumis. Fahan yari dhanka diinta Islaamka ayaana ugu weyn dhibaatada kooxdaas haysata. Tusaale ahaan, kooxdaas waxaa ka maqan in Islaamku yahay diin dhammaystiran oo laga dhex helayo wax kasta oo nafac u leh noolaha. Kooxda dambe oo ay hormuud u yihiin culimada Islaamku waxay arkaan in Islaamku yahay nidaam dhammaystiran oo daboolaya dhammaan baahiyaha aadamaha. Baahiyahaasi ha noqdeen kuwo siyaasadeed, dhaqaale, ganacsi, dhaqan, shuruuc, iwm. Ragga aad wax uga qora mawduucan waxaa ka mid ah Manan 1986, Ahmed 1981, Zaman 1984, Khan Haneef 1997 iyo Arif 1985. Manan 1986 wuxuu arkaa in dhaqaalaha Islaamku yahay nidaam lagu darso duruufaha dhaqaale ee mujtamac leh qiyam Islaami ah. Qiyamka Islaamiga ah oo muslimiinta ka sooca ummadaha kale ayaana khasba in la helo nidaam u gaar ah Islaamka. Hiraalka qiyamkaasina waa liibaan adduun iyo mid aakhiro. Arif 1985 wuxuu isna arkaa in higsashada liibaan, falaax, adduun iyo mid aakhiro labaduba ku xiran yihiin qaadista dhabaha Eebe suu u jeexay aadamaha. Dhabahaasna sida Eebe suu Qur-aanka inoo ku sheegay waa in si toos ah loo raaco oo aan qaarna la qaadan, tusaale ahaan guurka iyo furniinka, qaarna aan laga tegin sida ganacsiga, maaliyadda iyo dhaqaalaha. 90. Sidoo kale marka laga hadlayo asbaabaha keenay in wax laga qoro, waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha iyo diintu waa laba shay oo aan la kala saari karin. Tusaale ahaan, dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay shanta tiir ee Islaamka, sakada. Sidoo kale shanta wax ee qofka la weydiinayo qiyaamaha waxaa ka mid ah meesha uu ka kasbaday wixii hanti soo gashay iyo meeshuu ku bixiyey. Arrimahaas iyo kuwo lamidka ah ayaa keenay in fuqahada Islaamku qoraallo badan ka sameeyaan xalaasha iyo xaaraanta, heer qof, heer shirkadeed iyo heer dowlad intaba. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa meesha Keynes xal u raadinayay dhibaatooyinkii ka dhashay hoos u dhicii dhaqaalaha adduunka, Marxna xal u raadinayay dhibaatooyinkii shaqola'aanta ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Nidaamka dhaqaale ee Islaamkuna wuxuu xal u raadinayaa duruufta faqri, horumar la'aan iyo ku tiirsaanta ee ku habsatay caalamka Islaamka. Waxyaabaha kale oo dhiirigeliyey horumarinta dhaqaalaha Islaamka waxaa lagu daraa kobac dhaqaale, siiba waddamada shidaalka dhoofiya, boobkii Maraykanku u geystay hantidii Liraan ee taalay bangiyada Maraykanka oo lagu qiyaaso US 8 bilyan kadib kacaankii Khumeyni, iska xalidda raadadkii gumaysiga iyo soo celinta cadaaladda. Sida Haneef 1997 iyo rag kaleba soo bandhigaan, marka Islaamka laga soo dhambalayo nidaam dhaqaale waxaa la qaadaa afar tallaabo. Maadaama Qur-aanka iyo sunnuhu xambaarsan yihiin macluumaad fara badan oo la xiriira dhaqaalaha Islaamka, tallaabada koowaad waa in la ururiyo dhammaan aayadaha iyo axaadiista wax ka bidhaamisa dhaqaalaha, iyadoo laga duulayo fahankii saxaabada, taabiciinta iyo culimada ku xeel dheeraatay fahanka Qur-aanka iyo sunnaha ayaa laga soo dhex saarayaa aragtiyo, theories, iyo qawaacid, models, tiirar u noqda nidaamka dhaqaale. Tallaabada saddexaadna waa in la yegleelo nidaamkii cilmibaaris, research methodology, ee lagu tijaabin lahaa aragtiyahaas iyo qawaaciddaas. Tallaabada ugu dambaysaana waa in lasoo ururiyo xog si loo tijaabiyo aragtiyaha iyo qawaacidda. Kala duwanaanshaha nidaamka Islaamka iyo kan gaalada. Nidaamka dhaqandhaqaale ee Islaamku wax badan ayuu kaga duwan yahay nidaamka hantigoosadka iyo kan hantiwadaaga labadaba. Tusaale ahaan, meesha labadan nidaam aysan wax xiriir ah la lahayn diin, isticmaalaana tuulal kooban si ay u gaaraan himilooyinkooda, nidaamka Islaamka waxaa laga soo dhambalaa diinta Islaamka, wuxuuna isticmaalaa tuulal isku dhafan. Hiraalka nidaamka Islaamku waa sidii loo gaari lahaa liibaan, falaax. Higsashada hiraalkaasina kuma xirna 9 1 qorshaynta iyo qoondaynta agabyada oo keliya, ee waxaa sidoo kale qayb weyn ka ah kobcinta ruuxda, spiritual. Haddii si kale loo qoro, waxaa la odhan karaa himilooyinka shareecadu kuma koobna daboolidda baahida jireed ee noolaha oo keliya, inkastoo ay qayb ka tahay, ee waxaa sidoo kale ka mid ah ilaalinta iyo kobcinta iimaanka, cadaaladda, akhlaaqda wanaagsan iyo wax kasta oo walaaltinimo dhex dhigaya shucuubta Islaamka ah. Mid ka mid ah waxyaabaha nidaamka dhaqaale ee Islaamku kaga duwan yahay nidaamyada kale waa arrinta la xiriirta qiyamka, values.
Meesha nidaamyada kale sida kan reer galbeedka iyo kan hantiwadaagu ku doodaan in aan wax xiriir ah ka dhexayn dhaqaalaha iyo qiyamka, nidaamka dhaqaale ee Islaamku wuxuu ku salaysan yahay qiyam. Waxaa intaas weheliya in qiyamkaas aan la qarin, lalana xishoon ee aasaas looga dhigo wax kasta. Tiirka ugu horeeya ee qiyamkaasi waa tawxiidka. Tawxiidka, sida culimmadu soo guuriyaan, waxaa laga fahmayaa in Eebe suu keligiis abuuray, irsaaqo, ilaaliyo adduunka oo dhan. Dadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha Eebe abuuray. Eebena suu ciyaar iyo bilaa micne wax uma abuuro ee wax kasta xikmad ayuu ka leeyahay. Eebe suu markuu abuuray dadka kuma sii dhexdayn adduunka ee wuxuu usoo diray ambiyo iyo rusul. Wuxuu sidoo kale usoo dejiyey kitaabo ay raacaan. Kitaabadaasna waxaa ku cad kaalinta Eebe suu ka filayo in aadamuhu ay ku yeeshaan adduunka. Kaalintaasina waa in ay khaliifa ka noqdaan adduunka. Khaliifaduna waa mas-uuliyad Eebe suu aadamaha korka ka saaray. Mas-uuliyad kastana waxaa ka dhasha xisaabtan adduun iyo mid aakhiro. Xisaabtankaas qofkii ka soo baxa wuxuu helaa raali ahaanshaha Eebe suu, qofkii ku fashilmaana wuxuu mutaystaa ciqaabta Eebe suu. Si xisaabtankaas looga soo baxana waa in wax kasta lagu saleeyo shareecada. Ujeeddada ka dambaysa shareecadana, sida Sheekh Bakar bin Cabdulaahi Abusayed iyo culimo kale soo guuriyaan, waxaa si cad Eebe suu ugu qeexay aayadda 90 ee Suuratu Al-Naxl. Eebe wuxuu amray cadaalad, samafal iyo qaraabada oo loo garab raariciyo. Eebe wuxuu sidoo kale reebay faxshiga, munkarka iyo baqiiga. Sidoo kale Sheekh Allal Alfasi markuu dhex maray Qur-aanka oo dhan wuxuu soo bandhigay in aayaddaasi si fiican u qeexday ujeeddadii ambiyada loo soo diray loona soo dejiyey kutubta samaawiga ah. Marka taxliilada culimadaas iyo kuwo kale la isu geeyo, waxaa kuu soo baxaysa in maqaasida shareecadu ku kooban tahay saddex walxood: in dadku helaan nolol fiican, well-being of people, wixii fiican oo la sameeyo, iyo waxa xun oo laga hor yimaado. Imaam Alkhazaali waxaa laga soo guuriyaa in uu yidhi: ujeeddada dhabta ah ee shareecadu waa sare u qaadista nolosha aadamaha oo dhan. Waxaa sare loo qaadayana sheekhu wuxuu ku daraa diinta, nafta, caqliga, nasliga iyo maalka. Wax 9 2 kasta oo sare u qaadaya shantaas shayna waxay noqdaan wax loo baahan yahay, muhiim ah, wax kasta oo ka hor imaanayana waxay noqdaan wax aan loo baahnayn, xaaraam. 2 9. Culimada casrigan xoogoodu sidoo kale, tusaale ahaan Jabra 2003, markay ka hadlayaan ujeedooyinka dhaqaalaha Islaamka waxayba kusoo koobaan shantaas shay oo keliya. Ibn Qayim Aljawsiyah dhinaciisa wuxuu yidhaahdaa: xikmadda ka dambaysa shareecadu waa in lagu dadaalo sidii dadku nolol fiican u heli lahaayeen intay adduunka joogaan, aakhirona ku heli lahaayeen jannada Eebe iyo naxariistiisa. Wuxuu ku daraa in cadaaladdu tahay waxa keliya ee lagu geli karo nolol fiican. Nolosha fiicanna, sida culimmadu yidhaahdaan, kuma koobna waxa dadka la fiican oo keliya. Waxaa dhici karta, sida Eebe suu Qur-aanka inoo ku sheegay, in wax inala fiican aan jecelnahay aysan dhab ahaantii inoo fiicnayn, ay shar inoo yihiin, wax aan necebnahayna khayr inoo yihiin. Sida laga dhadhansanayo Qur-aanka, sunnaha iyo fahankii salafka, cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha darteed Eebe suu ambiyada u soo diray. Tusaale ahaan, Qur-aanku cadaaladda wuxuu kala mid dhigaa taqwada, Alle ka cabsiga. Taqwaduna waa isha ay kasoo dhambalmaan waxa wanaagsan oo dhammi. Rasuulku suu si aad ah ayuu uga digay cadaalad darrida, wuxuuna kala mid dhigay mugdi. Cadaalad darridu waxay dhaawacdaa walaaltinimada, waxay horseedaa colaad, shaki iyo nacayb. Sidaas aawadeed waxa keliya ee laga dhaxlaa waa fadeexad iyo foolxumo adduun iyo aakhiro labadaba. Dhammaan culimadii soo martay dunida Islaamku waxay ka sinaayeen in cadaaladdu ka mid tahay tiirarka ugu horeeya ee shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, Abu Yuusuf dhambaalkii uu u diray Haaruun al Rashiid, khaliifadii Islaamka, isagoo sharaxaya ahmiyadda cadaaladda wuxuu yidhi: cadaalad darrida oo la tirtiro waxay sare u qaadaa dakhliga dowladda, dedejisaa horumarka, wax kastana waa barakaysaa. Almawardi wuxuu ku tegey in cadaaladdu shacabka dhex dhigto kalgacal, ka dhigto kuwa u hoggaansan sharciga, dedejisaa horumarka, barakaysaa dhaqaalaha, sarena u qaadaa nabadgeliyada hoggaanka. Sidoo kale waxaa laga hayaa in uu yidhi: ma jiro wax uga fasahaad badan adduunka iyo dadkaba cadaalad darrida. Ibn Taymiyah agtiisa cadaaladdu waxay lahayd micne ballaaran. Wuxuu odhan jiray: wax kasta oo fiican cadaalad ayaa qayb ka ah, wax kasta oo xunna cadaalad darro. Sidaas aawadeed wuxuu ku tegey in cadaalad darradu mar kasta iyo nooc kasta oo ay tahayba xaaran tahay. Xikmadaha uu inoo ka tegayna waxaa ka mid ahaa in Eebe suu ilaaliyo dowlad cadaalad ah, xataa haddaysan Muslim ahayn. Laakiin Algazeli, Almustafa, 1937, fool 1, boga 139, 4093, Eebe suu uusan ilaalin dowlad aan cadaalad ahayn xataa hadday tahay Islaam. Wuxuu odhan jiray: adduunku waa qaadi karaa cadaalad iyo gaalnimo, laakiin ma qaadi karo cadaalad daro iyo Islaam. Ibn Khalduun wuxuu isna ku tegey in aysan sina macquul u ahayn in waddan wax horumar ah ku tallaabsado cadaalad la'aan. Wuxuu odhan jiray: cadaalad daridu waa derbiga ugu weyn ee horistaaga horumarka. Sidoo kale waa waxa soo dedejiya burburka waddamada. Marka laga fiiriyo dhinaca Islaamka, cadaaladdu waxay koobtaa wax kasta, waxaasi ha noqdeen wax la xiriira nolosha qoyska, mujtamaca, dhaqaalaha, siyaasadda iwm. Dhanka dhaqaalaha, waxyaabaha cadaaladdu dul istaagto waxaa ka mid ah in wax kasta Eebe suu leeyahay, aadamahana lagu ammanaystay wax yar oo ka mid ah waxyaabahaas Eebe leeyahay.
Waxyaabahaas waxaa muhiim ah in looga faa'iidaysto sida ugu fiican si loo gaaro himilooyinka shareecada, sida in la daboolo baahida aadamaha, la abuuro kobac dhaqaale, lala dagaalamo shaqo la'aanta, si cadaalad ah loo qaybiyo dakhliyada iyo hantida, lana gaaro deganaansho dhaqaale. Arrinta labaad ee kala duwanaanshuhu waxay la xiriirtaa nidaamka cilmi baaris ee dhaqaalaha. Meesha nidaamyada kale ku doodaan in dhaqaalaha keligiis gooni loogu sameeyo cilmi baaris, dhaqaalaha Islaamka keligiis gooni looma baaro. Arrinta dambe waxay keentaa in dhaqaalaha Islaamku ka baaxad weynaado dhaqaalaha galbeedka. Arrintaasi waxay keentaa in dhaqaalaha Islaamku yeesho laamo ka badan kuwa galbeedka. Tusaale ahaan, dhaqaalaha Islaamku wuxuu leeyahay lix laamood: aasaaska nidaamka dhaqaale ee Islaamka, Islamic Economic Philosophy, taariikhda dhaqaalaha Islaamka, Islamic Economic History, nidaamka cilmi barista dhaqaalaha Islaamka, Methodology of Islamic Economics, kala dhigdhigida dhaqaalaha Islaamka, Islamic Economic Analysis, isticmaalka dhaqaalaha Islaamka, Applied Islamic Economics, iyo isbarbardhigista nidaamyada dhaqaale, Comparative Economic Systems. Nidaamka dhaqaalaha Islaamku wuxuu salka ku hayaa dhowr shay. Hal, wax kasta waxaa laga fiiriyaa in waxaasi xalaal yihiin iyo in ay xaaraan yihiin. Islaamka wixii xaaraan ah ama xaaraan ku geynaya midna looma dhowaado. Labo, meesha nidaamka dhaqaale ee reer galbeedku ahmiyadda ugu weyn uu siiyo hantida, wealth centered, nidaamka Islaamka ahmiyadda ugu weyn waxaa leh dadka, man centered. Saddex, wax kasta oo la samaynayo ujeeddada loo samaynayo waa in la gaaro liibaan, falaax iyo cadaalad. Meesha nidaamka hantigoosadka wax walba suuqa loo daayo, hantiwadaagana wax walba dowladdu gacanta ku hayso, nidaamka dhaqandhaqaale ee Islaamku waa nidaam isu dheelitiran. Waa nidaam 9-4 suga xuquuqda qofka, xuquuqda lahaansho iyo xuquuqda ballamaha. Sidoo kale, kaalinta dowladdu wuxuu ku soo ururaa: hal, in xaquuq isku mid ah loo leeyahay khayraadka dabiiciga ah; labo, in xaquuq isku mid ah loo leeyahay kaabayaasha nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, iwm, iyo saddex, in la sugo cadaaladda. Horumarka iyo mustaqbalka dhaqaalaha Islaamka. As long as I move not moving I am not Muhammad Iqbal. Laga soo bilaabo 50aadkii 195 ebers, markii buuggii u horreeyey ee ka hadlaya dhaqaalaha Islaamka la daabacay, ilaa maanta wax dhaafsiisan in wax laga tilmaamo muuqaalka dhaqaalaha Islaamka, waxa uu kaga duwan yahay nidaamyada kale iyo waxyaabaha uu kaga fiican yahay maahee wax kale lama samayn. Waxaa soo raaca daraasado kooban oo wax ka bidhaamiya muddadii koobnayd ee nidaamku jiray, meelaha uu ka hirgalay iyo horumarka uu ku tallaabsaday. Waxaa sidoo kale la daabacay daraasado kooban oo iftiimiyey sida dhaqaalaha ku salaysani hantidu, equity based, uu uga fiican yahay dhaqaalaha ku salaysan daynta, debt based. Inkastoo sidoo kale wax laga bidhaamiyey hiraalka Islaamka, haddana ilaa hadda lama soo bandhigin aragti dhaqaale oo muujinaysa sida hay'adaha kala duwan, mujtamaca iyo siyaasaddu gacan uga geysanayaan sidii loo xaqiijin lahaa hiraalkaas. Asbaabo la xiriira hoosu dhac, kala daadasho iyo burbur ku yimid waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, sharciga iyo dhammaan dhinacyada mujtamaca ayaa meesha ka saaray qiyamkii wanaagsanaa ee aasaaska iyo saldhigga u ahaa ummadda Islaamka. Waxaa meel kasta ka muuqda qaab dhaqan aan hufnayn oo dhinac marsan hadyigii wanaagsanaa ee suubana Nebi Maxamed sw. Tusaale ahaan, beenta, qiyamada, musuqmaasuqa, isku dulnoolaanshaha, ballandarida iyo israafku waxay ka mid yihiin dhaqamada ku mataanaysan mujtamacyada ku abtirsada Islaamka. Meesha muslimiintu dhex dabaalanayaan baddaas mugdiga ah, mujtamacyada kale waxay samaysteen maamul dowladeed oo leh shuruuc iyo xeerar ku salaysan maamul wanaag, dowladnimo, sinaan iyo hufnaan. Sida keliya ee lagu soo celin karo magacii iyo maamuuskii mujtamaca Islaamkuna, sida uu muujiyey Muhamed Iqbal, waa horumar dhanka cilmiga, fikirka, qiyamka iyo nolosha ah. Waa in la dhiso nidaam ku salaysan hufnaan, maamul wanaag iyo sharciga. Waa in dib loo taago tiirarkii udubdhexaadka u ahaa ummadda Islaamka sida cadaaladda, walaaltinimada, isu damqashada, wax wada qabsiga iyo isu kaalmaynta. Haddii 95 ummaddu maskaxda ka fadhiisato, jirkuna wuxuu ka dambeeyaa waa ilbiriqsiyo, waana arrinta maanta qarka loo saran yahay. Qaybta laba aad tiirarka nidaamka maaliyadeed ee Islaamka 97 cutubka saad caqdiga. 10kii sano ee lasoo dhaafay, bangiyada Islaamku, iyagoo adeegsanaya aqoonta xirfadlayaasha iyo miisaanka fuqahada, ayay soo bandhigeen adeegyo fara badan oo maalgashi. Adeegyadaas oo intooda badan loo qaabeeyey si farshaxanimo ku dheehan tahay, waxaa saldhig u ah oo laga fiiriyaa marka la qaabaynayo, marka la fulinayo iyo marka la qiimaynayo intaba caqdiga, contract, saldhigga u ah adeegyadaas. Caqdiguna Islaamka agtiisana muhiimad weyn ayuu ku fadhiyaa. Fuqahada qaarkeed markay ka hadlayaan muhiimadda caqdigu ugu fadhiyo ganacsiga, waxay kala mid dhigaan muhiimadda niyaddu ugu fadhido camalka qofka muslimka ahi qabanayo. Haddii caqdigu ceeb yeesho, ceebtaasi waxay saamaynaysaa xalaalnimada ganacsiga oo dhan. Xalaalnimada ganacsiguna waxay saamaynaysaa nolosha adduunka iyo midda aakhiro labadaba. Cutubkan oo wax ka bidhaaminaya caqdiyada wuxuu marka hore muuqaal kooban ka bixinayaa caqdiyada iyo noocyadooda. Wuxuu sidoo kale wax ka taabanayaa waxyaabaha caqdiga ka dhiga faasid ama baadil. Qaybta laba aad ee cutubku waxay ka hadlaysaa beyca, shuruudihiisa, arkaantiisa, noocyadiisa iyo anshaxiisa. Caqdiga luqad ahaan, caqdigu waa guntin. Guntintuna afka Soomaaliga waa isku xirida laba wax, sida laba xarig ama maro 3-0. Fuqahada qaarkood caqdiga waxay siiyaan micne ballaaran. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdaan ballan kasta oo qof keligiis galo, sida dardaaranka, waqafka, dhaarta, iwm, waa caqdi.
Qaar kalena waxay u shardiyaan jiritaanka laba dhinac. Qaar kalena waxay yidhaahdaan caqdigu wuxuu leeyahay macne 3 0 Carab 2004, Qaamuus Machadka Afafka ee Xarunta Cilmibaarista Jabuuti 99, guud iyo mid gaar ah. Markay ka hadlayaan micnaha guud, caqdi waxay ugu yeeraan wax kasta oo qof doono in uu sameeyo, waxaasi ha noqdeen wax isaga ka soo goy, sida in uu wax waqfo, ama wax ku xiran aqbalaadda dhinac kale, sida iibka iyo guurka. Markay ka hadlayaan micnaha gaarka ahna, caqdiga waxay ugu yeeraan xariga kelmadaha dhinac ama qof, ijaab, ku xira kelmadaha dhinac ama qof kale, qabuul. Sharci ahaan, caqdi waxaa la yidhaahdaa mas'uuliyadda ka dhalata soo bandhigista dhinac iyo aqbalaada dhinac kale, iyadoo la qeexayo waxa caqdiga lagu gelayo. Shareecadu ahmiyad ballaaran ayay siisay caqdiga. Baaxadda ahmiyaddaasna waxaa laga dheehan karaa tirada aayaadka iyo axaadiista ah ee ku soo aroortay caqdiga. Qur-aanka dhexdiisa caqdigu siiqooyin kala duwan ayuu ku soo arooraa. Mar wuxuu ku yimaadaa micne guud oo kulminaya caqdiga addoomuhu la galaan Eebe suu iyo caqdiga addoomuhu dhexooda wada galaan 3:1. Mar wuxuu muujiyaa in caqdi kasta Eebe suu markhaati ka yahay 3:2. Mar wuxuu muujiyaa ciqaabta ka dhalanaysa haddii caqdiga laga baxo 3:3. Mar wuxuu qeexaa in aan wax faa'iido ah laga helayn wixii caqdiga lagu galay haddii caqdigii la jebiyo 3:4. Mar wuxuu muujiyaa in ay waajib ku tahay in qof kasta oo muslim ah, lab iyo dhedig, uu oofiyo caqdiga 3:5. Marmarna wuxuuba qaadaa dhigaa shuruucda hagaysa caqdiga, sida in la qoro markhaatiyo yum 3:6. Sida uu soo guuriyey Bukhaarina, Rasuulku sacuu markuu ka hadlayay caqdiga si aad ah ayuu u adkeeyey hirgelintiisa. Caqdiga, sida culimmada Islaamku ku kulansan yihiin, waxaa ka dhasha iltisaam. Iltisaamkuna wuxuu dhabarka ku wadataa xuquuq, rights. Sidaas aawadeed qofku waa in uu ka fiirsado caqdiyada uu gelayo, hadduu galona waa in uu ku dadaalo hirgelintooda. Tiirarka caqdiga. Tiirarka, arkaanta, la'aantood caqdi uusan ansixin fuqahadu waxay ku soo koobaan saddex: siiqada iyo aqbalaada, labada dhinac ee caqdigu dhex marayo, iyo waxa caqdigu ku saabsan yahay. Dhinacyada caqdigu dhex marayo waxaa loo shardiyaa qaangaar iyo fahan waxa caqdiga uu gelayo xambaarsan yahay. Muhiimadda ka dambaysa shuruudahaasina waa in laga hortago wax kasta oo keeni kara khiyaamo, iska horimaad iyo anshax xumo dhanka ganacsiga ah. Waxaa sidoo kale labada dhinac loo shardiyaa in uu jiro raali ahaansho. Haddii khasab ama khiyaamo Suurad Almaayida 5:137, Suuratu Alnaxal 1:692, Suuratu Alnaxal 1:694 34, Suuratu Alnaxal 1:69535, Suurat Altawba 9:4, Suurat Albaqara 2:282 100 meesha yimaadaan, si kasta oo qofku qaangaar u yahay, fahankiisa waxa la kala gadayaana u fiican yahay, caqdigaasi ansixi mayo. Siiqadu waa in ay noqoto wax labada dhinac ee caqdiga wadagelaya si fiican u fahmi karaan. Sidoo kale waa in si buuxda loo muujiyey in labada dhinac fahmeen. Waxaa sidoo kale siiqada lagu daraa in uu jiro soo bandhigid iyo aqbalaad iyo in labada dhinac ee caqdiga wadagelaya awood u leeyihiin in ay caqdiga wada galaan. Marka laga hadlayo waxa caqdigu ku saabsan yahay, waxaa la fiiriyaa dhowr shay: in waxaasi sharciyan ay xalaal yihiin, in ay qiimo leeyihiin, lana yaqaan noocyadooda, tiradooda iyo tayadooda, in dhinaca wax soo bandhigaya mulkiyadda shaygaasi gacantiisa ku jirto ama uu wakiil ka yahay, iyo in dhinaca wax soo bandhigaya uu waxaas heli karo, lee soo gaarsiin karo dhinacii uu ka gaday. Caqdiga shuruudahaas buuxiyey, Islaamka agtiisa waxaa lagu burin karaa laba arrimood midood: dhimasho iyo baajin, cancellation. Baajintaasi waxay noqon kartaa mid markii horeba caqdiga ka mid ahayd. Tusaale ahaan, in dhinac haystay khayaar uu ku baajin karo caqdiga. Waxay sidoo kale noqon kartaa mid ka timaada labada dhinac ee caqdiga wada galay. Waxay noqon kartaa in labada dhinac midkood asbaabo la xiriira wax awooddiisa ka baxsan, sida masiibo caam ah, uu fulin kari waayo caqdigii. Ugu dambayn, waxay noqon kartaa in caqdigii cillado burin kara ku soo baxaan. Noocyada caqdiyada. Marka culimmadu ka hadlayaan caqdiyada, waxay u kala saaraan laba nooc: mid baadil ah, invalid, iyo mid sax ah, valid. Xanafiyiintu waxay ku daraan nooc saddexaad oo labadaas u dhexeeya oo ay ugu yeeraan faasid, defective. Caqdiga buuxiya dhammaan shuruudaha caqdiyada ka dhiga saxiix, islamarkaasna ka fayo waxyaabaha xaaraamta ah sida ribada, qararka, iwm, ayaa la yidhaahdaa caqdi saxiix ah. Caqdiga faasidka ah waa caqdi asal ahaan saxiix ah ee ay u dhan yihiin waxyaabihii caqdiga ka dhigi jiray saxiix, marka laga reebo waxyaabaha bannaanka ka ah caqdiga ee caqdiga buriya. Caqdigaasi wuxuu saxiix ku noqon karaa marka waxyaabahaas laga suuliyo. Tusaale ahaan, haddii caqdi loo qoro qaab aan sax ahayn, waxaa caqdigaasi saxiix noqonayaa marka laga tirtiro jumlooyinka caqdigaas ka dhigay faasidka. Waxyaabaha caqdiga ka dhiga faasidka waxay noqon karaa laba nooc midkood: waxyaabo la xiriira caqdiga naftiisa, sida in waxa caqdigu ku salaysan yahay uusan jirin ama in mid ka mid ah labada dhinac uusan buuxin karin shuruuda in uu galo caqdi, ama waxyaabo caqdiga bannaanka ka ah, sida in uu caqdigu lug ku leeyahay ribo ama 101 qarar. Waxyaabaha kale oo caqdiga ka dhiga faasidka waxaa ka mid ah in labada dhinac ee caqdiga wadagelaya midkood uusan sharci ahaan caqdi geli karin. Tusaale ahaan, in la khasbay, in aan lahayn macluumaad waafi ah oo ku saabsan shayga, ceeb labada dhinac midkood burodheeri siinaysa.
Caqdiyada faasidka noqda waxaa ka mid ah libka aan la hubin waxa la kala gadanayo, sicirkiisa ama wakhtiga lacagta la bixinayo, caqdi ku xiran caqdi kale, tusaale ahaan, in a ku yidhaahdo aqalkayga waxaan kaa gadayaa haddii aqalkiisa iga gado, iib hirgelaya mustaqbalka, iibka wax maqan. Waxaasi waxay noqon karaan wax dhinaca iska gadaya uu mulkiyadiisa leeyahay laakiin aan markaas meesha oolin. Waxaa laga soo reebaa haddii dhinaca wax gadanaya ku qanco muuqaalka laga siiyey shaygaas, dhicitaanka qararkuna aad u yaryahay, iibka wax xaaraan ah sida khamro ama khansiir, laba iib oo hal iib la isaga dhigo. Caqdiyada noocaas ah waa laga bixi karaa iyadoo aan dhinacii kale lagala tashan. Haddiise wixii ceebta u yeelay meesha laga saaro, caqdigu wuxuu noqonayaa saxiix. Caqdiga baadilka ahi waa caqdiga aan buuxin shuruudaha caqdiga ka dhiga saxiix. Waxyaabaha caqdiga ka dhiga baadilka waxaa ka mid ah in la gado wax aan jirin, in la gado wax aan la keeni karin, in la gado dayn, wax qarar lug ku leh, wax asal ahaan xaaraam ah, beyc al curbun, in la gado wax dadku wada leeyahay sida biyaha webiga ama badda, wax aan gacan lagu hayn, beycul ciina, in la gado wax aan la aqoon sida caano naasaha ku jira, caqdi ku xiran shuruudo aan la garanayn iyo amiin aan la hubin, in beyc la faliso, caqdi khiyaamo lug ku yeeshay. Caqdiyada noocaas ahi ma laha wax xuquuq ah, iyo dhinaca wax gatay waxba lagama rabo, mulkiyadu ma wareegayso, caqdigana waa la burinayaa. Haddii caqdiga la ogaado ka gadaal marka alaabta lala kala wareego, alaabtii dib ayaa loo soo celinayaa. Haddii alaabta laga sii gaday gacan saddexaadse, qofkii alaabta lahaa alaabtii waa dalban karaa, waayo caqdi ma guntamin. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muse. If AI voice could win awards for narration, Muse would. Get started. Ubax. Ubax and read the phone book and Bible will listen. Get started.